Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah: xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi fii baabi alfarci waalcatiira. Wuxuu ku saabsan yahay alfarcu waalcatiiratu. Farcu ama baab alfarci, farcigu waxaa weeyaan sida noo imaan doonta waa in la gowraco neefka ilmaha u horreeya uu ku curtay, qaalinta geela ah oo kale ilmaha u horreeya ay dhashay ku curato ayay gowrici jireen, ayaga oo oga jeeda in owlaad badan iyo farac badan iyo taran badan ay yeelato ayay gowrici jireen. Catiiraduna waxaa la yidhaahdaa rajabiyana waa la yidhaahdaa, bisha Rajab ayay xoolo gowrici jireen. Riwaayaadka qaarkood liaalihatihim wa asnaamihim, asnaamta ay caabudaan bay u gowrici jireen bisha Rajab. Farciguna waa awalu nitaaji libil, ilmaha u horreeya ee neefka geela uu ku curto ayay iyaguna gowrici jireen, aalihadoodii iyo caadaad iyo acraaf ay lahaayeen iyo caada ay u qabeen inuu xooluhu saa ku badanayaan ayay u gowrici jireen. Labadaba waa la diiday oo waa la nahiyey inuu qofku xoolihiisa uu iska gowracdo isagoo oon muddana u yeelaynin, billa u yeelaynin, makaanna ku khasisaynin, Ilaahay dartiina u gowracayo, iyo inuu dadka wax ugu qabto wax ay cunaan, hadday noqoto martigelye iyo hadday noqoto fuqarada xogow loo yar waasiciyo cunto la siiye iyo walaa'imta noocaas, waxba dhibaato ah ma laha, iyadoo oon lala imaanaynin wax ibtidaac ah oo xagga makaanka ah ama xagga tilmaanta iyo wasfiga ah ama xagga zamanka ah iyo wakhtiga ah ama xaalka ah. Haddii xoolaha Ilaahay ku siiyo 100kiioo geela markaad yeelataba haddaad neef iska gowracdo waxba dhibaataa ma leh, wayna fiican tahayba adoon muddo gaara ku xidhaynin. Arigaadi baa 100 gaaray, neef baad gowracday. Fi sunan waxaa ku sugnaa nabiga calayhi salaam inuu soo martiyey nin marti oo saxaabi ah. Arigii nabiga calayhi salaam baa soo xarooday, wixii oo ninkii ariga la jiray ay ri u dhashay, waxarteedina uu wado. Markaasuu wuxuu yidhi: maxay dhashay? Ma orgi bay dhashay mise waxar? Waa u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: soo qaba neef beddelkeedii oo gowrac. Ninkii martidahabaa wuxuu yidhi: kadaa nabi alla, waa gowracinay, asaga loo gowracayo keli u maleeyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: adiga dartaa kumaana gowracin keliyahe, ari 100aan leenahay oo markuu neef dhashaba mid baan gowracnaa buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Qaabkaasi waxba dhibaato ah ma laha, oo fiican tahay. Laakiin inaad qofku u gowraco sidii jaahiliyada ay samayn jireen qabla alislaam, ama bil fulaan baan u gowracaynaa ama hebel qofka fulaanaan u gowracaynaa tacdiiman lahu oo kale, ayaan bannaanayn. Qof marti oo kuu imaada waad ku karaamayn kartaa, waad u gowraci kartaa, waa diyaafa, martiqaad waaye. Wakhti alla waqtigii Ilaahay ku siiyana waa iska gowracan kartaa adoon waxba ku xidhaynin. Amaa taqyiiduha bizamaani aw bimakaanin aw bicadadin aw bisifatin, arrimahaas waxaa la diidan yahay ibtidaaca keenay. Hadday la socoto tacdiim ligayr illaah, Ilahay kayrkii inaad ku weynaynayso ood u gowracaysana, shirki bay noqonaysaa oo lagu gaaloobaya. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru Naaqid ibnu Bukayr wa Zuhayr bnu Xarbi Abu Khaythama. Qaala Yaxya isagu wuxuu yidhi: akhbaranaa, wa qaala alaakharaani xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can izuhriyi can Saciidin ibn Musayib bni Xasnin Alqurashi can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhr radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Xaw xadaanaa buu yidhi, xadiid cusub bilaabay, xadaanii Muxamed bnu Raafic, sanad cusub wey, wa Cabd bnu Xumaydin qaala Cabdun akhbaranaa, wa qaala ibnu Raaficin xadaanaa Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmar ibnu Raashidin can izuhriyi can Ilmusayibin Saciid can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa farca, ma jirto wax yidhahda farci la yidhahdo oo hal faraceedoo la gowraco calashaan ayadaasaa wax ku curatay oo inay xoolahaasaa ku bataan baan rabnaa iyo in loo gowraco ma bannaana. Walaa catiira, catiirana ma bannaano oo bisha Rajab la yidhaahdo in lala fiirsado gowraca iyo xoolo gowraca in lala fiirsado ma bannaano. Rajab waa sidii jaahiliyada ay samayn jireen. Haddii bil bilaha ka mida sidaasoo kale waa bil hebel oo xoolaha la gowracna waa sidoo kale way soo gelaysaa. Marka adoo billa ku xidhaynin, makaana ku xidhaynin, inaad xoolo iska gowracdo masaakiinta siiso wakhtigii kugu sahlanaataba maanic ma laha. Zaada ibnu Raaficin fii riwaayatihi: walfarcu, farac waxaa la yidhaahdaa awalu nataaj, dhalmada u horraysa oo hashu ay dhasho, kaana yuntaju lahum, ay hashu u dhasho, fayadbaxuunahu, way gowrici jireen ayagoo raba inuu faraceeda bato oo ay noqoto hal taran badan. Laakiin alla darteeda u gowracdo dhib ma lahaan idhi. Xadiidkii Nubaysha radia allaahu canhu, nabiga calayh salaam buu wuxuu leeyahay: naada rajulun rasuula allahi sala allah alay wasalam, nin baa nabiga u dhawaaqay, wuxuu yidhi: nabi allow, innaa kunaa nactiru catiira fi ljaahiliyati fii rajabin, bisha Rajab baan gowrici jirray xoolaha. Qaala: idbaxuu lilaahi fii ahyi shahrin kaana wabaruu lilaahi wa adcimuu. Bil kastaba Ilaahay yani xoolihiina gowracda, Ilahay dartiina u gowracda, Ilaahayna u baarifala oo wanaagga iyo daaco arrintiina ha noqoto alla darti, quudiya masaakiinta, taa dhib ma laha. Zaada ibnu Raafic fii riwaayati: walfarcu awalu nataajin kaana yantaju lahu fayadbaxuunahu. Baabu wuxuu ku saabsan yahay nahyu man dakhala calayhi cashru dilxija, 10-ka Dilxija qofkay u soo gasho, wa huwa muriidu tadxiya, isagoo doonaya udxiyo inuu gowraco ciidda soo socota ee maalinta 10aad bilaabanaysa Dilxija, an ya'khuda baa laga nahiyey inuu qabto min shacrihi timihiisa aw adfaarihi cidiyihiisa shay-an wax waa la nahiyey. Bishii Dilqacda ayaa dhammaanaysa, Dilxijo ayaa kuu bilatay. 10-kaa Dilxija maalinta 10aad waa maalinta ciiddaa wey. Maalinta ciiddaa ee muslimiintu ay ciidayaan waxaa bilaabata qurbaan iyo wax Ilaahay loogu dhowaado oo gowraca, udxiya la yidhaahdaa. Udxiyadaa qofkii raba niyadda ku haya inuu gowraco 10-kaa beri ee ciidda ah ama Dilxija ee bishaa Carafa inuu timihiisa xiira ama gooyo lama ogolo, ciddihiisana inuu jara lama ogolo, nahyi baa ku soo arooray. Waa qofka doonaya inuu wax gowraco wey. Qaala xadaanaa ibn Abi Cumara Maxamed binu Yaxya Almaki qaala xadaanaa Sufyaanu ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan Abu Muxamed Almaki asaguna can Cabdiraxmaan bni Xumayd bn Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri qaal samica Saciid bn Musayib, Saciid ibnu Musayib baa yuu maqlay oo yuxadiu warramaya, Cabdiraxmaan Xumaydkaasaa maqlaaya, Cabdiraxmaan bin Xumayd. Can Ummi Salamata buu ka wariyey, Umu Salama Hinda binta Abi Umaya radia allaahu canha um lmu'miniin, ana nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaal, nabigu wuxuu yidhi: idaa dakhalat alcashru, cashru Dilxija, 10-ka bisha Dilxija la yidhahda hadday aad gasho, qofka uu galo oo bishii la gaaro xilligeeda, dakhalat alcashru, 10-kii baa gashay oo la gaaray, wa araada axadukum, axadkiin uu doono an yudaxiya, inuu udxiyo gowraco, falaa yamasa, yuuna taabanin oo goynin baa loo jeedaa, min shacrihi, timihiisa iyo wa basharihi, jidhkiisa shay waxba yuuna ka goynin, jidhkiisa iyo timihiisa midna yuu wax ka goynin, ciddiyihii, timihii, xataa haddii xubin iyo maaragtay wax uu iska jari raba jidhkiisa ku saabsan oo uu rabo inuu iska gooyo, dib ha u yar dhigo, dib ha u yar dhigo ilaa uu udxiyadii ka gowraco. Markaa kadib ayuu wuxuu samaynaya oo tima xiirkii iyo ciddiya jarkii uu samaynaya. Qiila lisufyaan waxaa lagu yidhi: fa ina bacdahum, qaarkood, laa yarfacuhu, xadiidkan qaar ka mida ruwaadda ma kor yeelaan, min xadiidi Cabdiraxmaan binu Xumayd, xadiidka asaga ah ee ka warinayo Saciid ibnu Musayibin Umu Salama ila nabiyi looma kor yeelin qaar ka mida ruwaadda eh. Waase adigu maxaad qabtaa? Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: laakinii anigu arfacuhu, xadiidkan waan rafcinayaa, ila nabiyi baan u rafcin sala allahu alayh waalih wasalam. Waa masale ay yidhaahdaan culamaa lmustalax alxadiid fiima idaa tacaarada alrafcu waalwaqfu, rafcigii marfuuc iyo mawquuf baa istacaaruday oo xadiidkan isaga ah waa marfuuc iyo waa mawquuf baa la isku qabtay, qudima arafcu, rafcigaa la hormarinaya, inuu marfuuc yaa la hormarin, lianna fiihi ziyaadatu cilmin, qofka marfuuca ka dhigay yaa ziyaado wata, wa ziyaadatu hiqa maqbuula, waa la aqbalayaa.
Ayib. Qaala waxadaanaahu Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna xadaanii Cabdiraxmaan bn Xumayd bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Saciid bn Musayabin ibnu Xasn Almakhzuumi can Umi Salamata radia allahu canha, Hinda binta Abi Umayata radia allahu canha wa ardaaha, um lmuminiin, tarfacuhu. Saasuu leeyahy, tarfacuhu, way kor yeelaysa xadiidka. Waxay ka mid yahay alxadiidu almarfuuc xukman baa la dhahaa. Rafacahu, yabluqu bihi, yanmiihi riwaayatan fii cahdi الnabiyi min asunna, kuna nafcal, kuna nu'mar. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan amhila lilxadiidi almarfuuci xukman. Xadiidka marfuuca xukman baa la dhahaa. Sariixana waa qaala rasuulu llahi, samictu rasuula allahi, xadaanaa rasuulu llahi wahuwa saadiqu lmasduuq. Marfuuc sariix baa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi, riwaayadaas uu ka wariyey Saciid Umu Salama, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: idaa dakhala alcashru, 10kii markuu galo, 10kii Dilxija, wa cindahu, qofka agtiisana uu yahay udxiyatun, udxiyo, inuu wax gowracu rabaa, yuriidu uu doonayo an yudaxiya, inuu ku udxiyaysto, falaa yaahudanna shacran, tin yuuna goynin, walaa yaqlimanna, yuuna jarin, dufran, cidina. Dib ha u dhigo arrimahaas ayagaa. Xikmada maxay tahay? Ujeeddada waa sunna nabawiya, nabiga calayh salaam baa arrintaa noo caddeeyey sunno tahay. Culammada laakiin waxay qaarkood sheegaan xikam iyo cilal bay sheegaan ama asbaaba ay loola jeedo. Waxaa ka mid ah qofkan isaga ee udxiyada gowracaya wuxuu shabbahayaa qofkii xaajiga ahaa ama muctamirka ahaa ama xaajiga ahaa ee hadiyada xaramka hadiyada gowracaya. Qofka hadiyada gowracaya waxaa weeyaan timihiisii iyo ciddiyihiisii ma jaraayo xataa yabluqa alhadyu maxilla, xataa yabluqa alhadyu maxilla. Marka ilaa laga gaaro maalinta ciidda ah, markaasaa timaha la xiirtaayo, cidyaha la jartaa, xoolaha marka la gowraco, gowraca horreeya kadib baa tabashadii la xiirnaya. Marka min baabi tashabuh weeyaan, qoladaasa la shabahayaa way yidhaahdeen. Laakiin tashabuh kulliya ma aha, oo qofkan hadiyada gowracaya qofka udxiyada waxay ku kala duwan yihiin. Udxiyada qofka gowracaya muxrim maaha, reerkiisi baa u bannaan oo mukhiidki baa u bannaanoo madaxii buu dadano, barafuun buu ismarino, xaaji wuu khilaafsan yahay. Laakiin halkaasuu ka shabahayaa cidyaha inuuna iska jarin, timahana uuna iska gurin ilaa udxiyada uu ka gowraco, isagoo shabahaya xaajiga hadiyada wada isagoo shabahaya. Cillo kale way sheegaan culammada, waxay yidhaahdaan xoolahan la gowracaayo dembi dhaaf weeyaan, qofkaana dembigiisa loogu dhaafaa oo naarta lagaga xoraynaya, oo marka neefka la gowracayo dhiigga intuunan dhulka ku dhicin ayaa qofka Ilaahay dembigiisa dhaafi u naxariisano ka raadli noqon. Marka inuu cidyahan iyo timahan iyo waxaan oo dhanba ay khufraanu dunuub iyo maxwul aathaam, dembigii in la dhaafo ay soo wada galaan, oo asaga oon iska jarinoo wixiisii wataa dembigaas loo dhaafo xubnihiisoo dhan ayaa la rabaayo xilligaas uu sugo, iyaduna way yidhahdeen. Wallahu aclam. Waxadaanii Xajaaj bnu Shaacirin qaala xadaanaa Yaxya bnu Kathiir Al-Canbari Abu Qasaan qaala xadaanaa Shucba ibnu Alxajaaj Alwaasidi Abu Bistaan can Malik ibni Anasin Abi Cabdillaahi Alasbaxi can Cumar bni Muslimi can Saciid bni Musayibin can Umi Salamata radia allahu canha um lmuminiin ana nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum hilaala Dilxija, bishii Dilxija haddaabaad aragtaan, bishii Carafa wataa la yidhahdo ay bilato, wa araada axadukum, axadkiina uu doonayo o cindinayo qofkii an yudaxiya, inuu udxiyo gowraco ciidda markii la gaaro, falyumsik, qofkaasi doonaya udxiyada ha ka istaago, ha joojiyo, can shacrihi, timihiisa ha ka istaago, wa adfaari ciddihiisa yuuna jarin. Qaala waxadaana Axmed bnu Cabdillaahi bnu Xakam Alhaashim qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar Gundar qaala xadaana Shucba can Malik bni Anas can Cumar ow Camar ibnu Muslim bihada isnaad. Qofkii markaa timihii ay ku baxaan oo ciddiyihii ku baxaan oo shaarubtii ay ku baxaan oo ciiddii bishii Dilxija ama Carafana bilashadeeda ay soo dhowdahay, Dilqacda intay dhammaanin ama sida taal timaha iska sii jaro, ciddiyaha iska sii guro intayna bisha ku bilanin, oo aan sugi karin 10 beri iyo maalinta ciidda in la gaaro. Marka ka hor baa sii guro, iska sii hagaajiyo. Qaala waxadaanii Cubaydullaahi bnu Mucaad Al-Canbari xadaanaa abi Mucaad qaala xadaanaa Moxamed bnu Camr Alleythi can Cumar bni Muslim bni Camaar bni Akaymata ow Ukaymata Alleythi qaal samictu Saciid bn Musayib baan maqlo yaquulu leh samictu Uma Salamata radia allahu canha um lmuminiin baan maqlay, zawja nabiyi, nabiga xaaskiisii sala allahu alayh waalih wasalam, taquulu iyadoo le qaala rasuulu llah, rasuulka calayh salaam wuxuu yidhi: man kaana lahu dibxun, qofkuu u sugnaaday gowrac, man kaana cindahu maa yadbaxuhu, uu gowrici rabo, faidaa uhilla hilaalu Dilxija, bishii Dilxija hadday bilato, falaa yaakudanna min shacrihi, timihiisa yuuna ka qabanin, walaa min adfaari cidihi shayan waxba, xataa yudaxiya, ilaa udxiyada uu ka gowraco. Qaala xadaanii Alxasan bnu Caliy Alxulwaani qaala xadaanaa Abu Usama Xamaad bnu Usaamata Alqurashi Qaala xadaanii Moxamed ibnu Camrin qaala xadaanaa Camr bnu Muslimin ibnu Camaar Allaythi qaala kuna fi lxamaam, waxaan ku jiray buu leeyahay xamaam. Xamaamtu waa meelo qabayska loogu talagalay lagu qabaysto, biyo kulul baa yaalla, idan iyo dab baa yaallo, qofku uu isku kulleen markuu ka soo baxo. Xamaam saasa lagu bixiya, biyaha kulul baa la dhahaa. Halkaasaan ku jirra oo ragguna meel bay gela, haweenkuna meel bay gelayaanoo waa lagu qabaystay oo biyaha kulul baa lagu diyaariyaa. Saasay ahaan jirtay. Qubayl aladxaa, ciidul adxa oon la gaarin oo laakiin soo dhowdahay, qubayl taskhiiru qabl wey. Qubayl aladxaa, ciidul adxadii wax yar un ka hor ayaan waxaan ku qabaysanaynay xamaamka. Meeshaana waxaa loogu talagalay in lagu qabaysto, laisku nadiifiyo oo timaha laiskaga jaro oo waxyaalo loogu talagalay timajaridaasaa dhex yaallo oo lagu diyaariyaa. Fatalaa fiihi, waxaa iska zuuliyey dad timihii, fiihi fi lxamaam naasun dad yaa waxay isku dharoobeen oo ismarmariyeen nuura, nuurad bay ismariyeen, baasha nuuradda la yidhahdo. Iطalaa fiihi naasun, dad baa waxay ismarmariyeen nuura, nuurad bay ismarmariyeen ama jas. Faqaala bacdu ahli alxamaam, dadkii xamaamka ku qabaysanaya qaarkood baa waxay yidhaahdeen ina Saciid ibna Almusayibin, Saciid bnu Musayib yakrahu haada, waa nacaa arrinkaas, wixii dilxijo la joogo oon ciiddii la gaarin in timihii laiska jaro oo muwaadda iyo waxyaalaha timaha lagu guro in laysmamariyo ayuu diiday, ow yanhaa canhu, waa nahiyey. Falaqiitu, waxaan la kulmay buu leeyahay ninkaa la yidhaahdo Camar binu Muslim bnu Camaar Allaythi, Saciid bnu Musayib baan la kulmay. Fadakartu dalika lahu, arrinkii baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: ya bna akhii, walaalkay wiilkiisiyow, hada xadiidun qad nusiya wa turik, waa xadiid la halmaamay oo dadku ay ka tageen in bishaa dilxija haddayba bilato aan timaha loo dhowaanoon la jarin iyo cidiyaha ilaa gowrac laga sameeyo. Qaala xadaanii Umu Salama zawju nabiyi sala allahu aleyh wasalama qaalat qaala rasuulu llahi bimacna sala allahu aleyh waali wasalam bimacna xadiidi Mucaadan Moxamed bn Camar. Qaala waxadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujiibi oo Axmed bnu Cabdiraxmaan ibna akhi ibni Wahbin ahaa, ibna akhi ibni Wahbin, waxaa Axmed bnu Cabdiraxmaan ibnu Wahbi Alqurashiy, Cabdullaahi ibnu Wahbi baa adeer u ah. Qaala waxay yidhaahdeen xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahbin Almasri qaala akhbaranii Xaywa bnu Shurayxin akhbarana Khaalid bnu Yaziidin can Saciid bn Abi Hilaal can Cumar bn Muslim Aljundaci ana bna Almusayib akhbarahu ana Uma Salamata zawja nabiyi sala allahu aleyh waali wasalam akhbarathu wadakara nabiya sala allah alay slam bimacna xadiidihim. Baaban wuxuu ku saabsan yahay taxriimu dabxi, gowracu inuu xaaraam yahay ligayrillahi, ilahay hayrkii loo gowraco tacala koraaye, wa lacni faacilihi, qofka ilaahay kayrkii u gowracana in la lacanado, lacanad caama oo lacana allahu man dabaxa ligayr illah in la yidhaahdo. Arrintaasuu ka hadlayaa. Ilaahay baa tacdiim leh oo cibaadada gowracu waa cibaado. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Gowraca asaga ah waa cibaado ilaahay loogu dhowaanayo oo taqwadii iyo cibaadadii buu ka mid yahay. Marka in ilaahay khayrkii loo gowraco shirki bay noqonaysaa, ma bannaana. Xadaanaa Zuhayr bnu Xarb wa Surayj bnu Yunusin kilaahuma can Marwan ibni Mucaawiya qaala Zuhayr xadaanaa Marwan bnu Mucaawiyata Alfazaariyu qaala xadaanaa Mansuur bnu Xayaan xadaanaa Abu Dufayl Caamir bnu Waathilata Almakiy radia allahu canhu wa ardaah, wulida fii ghaswati Uxud, fii sanati Uxud, sanadkii Uxud la qabtay ee dagaalkii Uxud u dhacay oo sanadkii saddexaad hijrada u dhashay. Wa maata sanata 110, wuxuuna dhintay hijrada markay ahayd 110 ayuu dhintay, 110 hijrada markay ahayd. Aakhir man maata min asaxaaba cala alidlaaq baa la yidhahdaa. Saxaabada oo idil markii laisku duuduubo qofkii ugu dambeeyey oo saxaabi oo dhintuu ahaa Abu Dufayl Caamir bin Waathila radia allahu canhu wa ardaah. Ayb, saxaabiyun sagiir. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaana cinda Caliy bn Abi Aalib, Cali bin Abi Aalib Abulxas amiiru lmu'miniin radia allahu canhu baan agtiisa joogay. Faataahu rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu ku yidhi maa kaana anabiyu sala allahu aleyh waali wasalam, muxuu nabigu yusiru ilayka kugu siraysan jiray? Nin baa weydiinaya Abu Dufaylka inuu yahay, riwaayo kale imaan doontaa. Nabiga muxuu kugu siraystay Caliyow? Oo warkana Cali baa wax lagu siraystay, aalubeytka wax lagu khasisay. Sheeko waxay ahayd dacaayada oo xilligii Cali oo nool oo saxaabadoo joogtaba ay faafiyeen dadka qaar, kadibna war shiica noqday, war raafida noqday, inay dhahaan Cali khasaa'is buu leeyahay iyo wasaayaad Cali baa jiri iyo aalubeytka wax u gaaray leeyihiinoo xataa ay dhaheen musxafu Faatima, qur'aankii Faatima jira ay dhaheen oo qur'aankeennan qaa'ida aan ka mid suuradan ka mid ku dareen iyo waxaasoo dhan waa waxyaalaha dakhiilka ay soo geliyeen shiicada iyo kuwa muqridiinta ee danaha gaarka ka leh diinta iyo tashwiishinteeda.
Cali radia allahu canhu bay bala soo hor istaageenba. Cali xilligiis ayay arrintaas la imaadeen, raafidadu bilaabatay oo qaarkood xataa Cali ay ku mubaalaqoodeen oo ilaah ay ku magacaabeen oo dheheen adaaba ilaahay ah, kuwu intuu dab u shiday gubay oo naar dab geliyey, carada u cadhooday darteed si asaga ghuluwi ay ku sameeyeen iyo xaqii ilahay asaga ku soo leexiyeen, intuu u cadhooday buu dab intuu shiday buu yidhi halla gubo. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu baa Maka ka soo hadlay, wuxuu yidhi low kuntu ana lamaa xaraqtuhum binnaar, haddaan aniga ahay dab kuma gubeen oo dab kuma dileen, liqowlihi sala allahu calayh wasalam ina annaara laa yucadibuhaa ilaa rabu nnaar, dabka rabbiga naarta lahum baa wax ku cadaabay, ilahay baa ku cadaabay. Dab wax xayawaana laguma gubi karo, laguma naari karo. Walow kuntu ana laqataltuhum, haddaan aniga ahay waan dili lahaa, liqowlihi sala allahu calayh wasalam man badala diinahu faqtuluuh, qofkii diintiisa badala dila, murtadiin way, waan dili lahaa, laakiin ma gubeen buu yidhi. Markaasuu Cali radia allahu canhu wuxuu yidhi lamaa ra'aytu alamra amran munkaran ajajtu naarii wa dacawtu qumbura. Waxaan arkay buu yidhi wax oo aad loo inkiray inuu yahay, waa masalo oo ugub ah oon la yaab leh, gurigayga bay soo hortuurteen, Cali baa ilaahay caabudaynaa bay yidhaahdeen. Marka waxaas marka waxaan idhi wax kale oo nimankan ayaga ciqaabtooda oy mudan yihiin oon ka ahayn in la gubo maba jiraba ayaan is iri buu yidhi. Waa macnaa waxay ahayd ijtihaad Cali uu ijtihaaday radia allahu canhu uu ku gafay ayay ahayd. Marka xilligaasay bilaabatay wararka noocan oo kale ah, oo waxaa bilaabatay kuwo la yidhahda naasiba iyo kuwo la yidhahda raafida. Naasibadu waxaa weeyaan nasabu cadaawata liaali beyti rasuuliillah, aalu beytka nabiga calayh salaam bay cadaawad kala hortageen. Kuwana waxaa la yidhahda raafida, waxay rafdiyeen saxaabadii nabiga intii kale oo dhan, maa cadaa Cali wa bacdu ahlilbeyt mooyane intii kale way rafdiyeen oo waxay dhaheen waan diidnay. Labaduba marka darafay naqiid bay taagan yihiin, labadaa daraf midna lama ogolo saxaabatu rasuuliillaah ayagoon la kala bixinaynin radia allaahu canhum waraduu, saa in la yidhaahdo wey. Ilaahay baa ka raadli noqday, ayagana waa raadli noqdeen, muhaajiriin iyo ansaar dhammaantood. Wixii dhexdooda dhacayna lama sii dhexgalo, lagama sheekeeyo, oo haddii laga sheekeeyo qofkaasaa dembiile iyo hebel baa saas iyo waa war shiica, war raafido wey. Saa darteed waxay dhihi jireen salafka markii la weydiiyo waa qolo ilaahay uu seeftaannadii ka badbaadiyey, carabka annagana ilaahay baa ka badbaadiy dhihi jiray. Dagaalkii dhex maray gacantaannada annaga kamaana qayb qaadanin, carabkaana waa inaan ka badbaadina oo ka ilaalinaa. Marka shaahid waxaa weeyaan, waxaa la weydiiyey Caliow noo sheeg muxuu nabiga kugu siraystay. Qaala faghadiba, waa cadhooday Cali, wa qaala wuxuu yidhi maa kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, ma aheen nabigu yusiru ilaya shay'a, kii igu siraystay aniga wax ou yaktumuhu nnaas dadka ka qariyey, wax dadka kale uu ka qariyay aniga si kaas igu khaas yeelay igu siraystay ma jirta buu yidhi Cali radia allahu canhu. Intuu cadhooday si adag u jawaabay. Hayra annahu qad xadaanii bikalimaatin arbac, saxaabada nin walbaba axaadiis buu nabiga ka maqlay, mid baa keligii ka dhagaystay oo helay nasiib ku helay, mid baa safar kula jiray, mid baa isagoo xaajada usii soco iska raacay oo xadiid ka soo qaatay, kuwaa masaajidka oogu yimid, kuwaa su'aal weydiiya uu u jawaabay, kolbaa jamaaco wada dhagaysatay. Xadiidka aragteen inama alacmaalu binniyaat, Cumar keli ah wariya. Marka arrintaa waa dadkan kala mid ahay buu leeyahay. Xadaanii bikalimaatin arbac, afar kelimo ayuu nabiga ii sheegay calayhi salaam, wax khaas igu ahna ma ah. Qaala wuxuu yidhi, faqaala maa huna ya amiira almu'miniin, maxay yihiin afartaa kelimo? Qaala wuxuu yidhi nabiga Cali wuxuu yidhi qaala nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi lacana allahu man lacana waalidah, allaha lacanada qofkii waalidkii lacanada. Waa midda koowaada qabso, jumla ducaa'iya khabariya way noqon kartaa. Ilaahay wuxuu lacanaday oo naxariistiisa ka dheereeyey qofka waalidkiisii dhalay lacanaday, mubaasharatan aw bitasabub, labadaba. Saxaabadu way la afka inaan la soo marin karin waalid lacanad iyo cay waalid laga sheego way og yihiin, way la yaabeen, waxay dhaheen kayfa yasubu rajulu abaah, see qofka aabihii u caaya? Markaasuu wuxuu yasubu aba arajul fayasubu abaahu wayasubu ummahu, fayasubu ummahu. Marka waa sabab wey, qof nin kale aabihii baad wax ka sheegtay, adna aabbaha wax ka sheegay, adigoo aabbaha caaya bay la mid tahay oo sabab baad u ahayd. Inuu taas u caayo wax oga sheega waalidkana waa kabiira min alkabaa'ir, weliba qabiixa min alqabaa'ix, aad bay u foolxun tahay. Lacana allah, allah lacanado oo naxariista ka fogeeya man lacana waalidahu. Walacana allahu, allaha lacanado man dabaxa, qofka qowraca ligayr illaah, ilaahay kayrkii qofka u gowraca, ama sanam ama hebel ama muxuu ahaa siday yeeli jireen Ciise iyo ambiyada iyo saalixiintii dhimatay iyo Waxaasoo dhan laa nabi walaa malag walaa weli walaa axad min annaas. Qofna gowracaasi magaca Ilaahay iyo qasad niye qurbaan Ilahay lagu dhowaanayaa ayaa la rabaa inay iswaafaqaan. Magacana waa magac Ilahay baa lagu dhawaaqay bismi illaah, niyaduna waa in Ilahay ugu dhowaanaysa subxaana wa tacaala. Walacana Allaahu, Ilahay ha lacanado, man aawaa muxditha, qofkii soo dhawaysta, aawaa soo dhawaysta, muxdithan, qof shar sharciga Islaamka iyo ummadda soo dhexgeliyey. Muxdithan, man aawaa muxdithan, muxdithka asaga waa soo maarta, waa nakira wey. Muxdith qofkaa soo darrisinaya, ma diintiibu wax ku soo daray bidcaah, ma fasaad iyo dhibaato ummadda ku soo daray, ma tuugannimo iyo khayaan iyo corruption buu ummadda baray, ma xoolaha dadku dhacaa. Muxdith, wax dhaqan aan la aqoonin oo shareecada aan ayna ogoleen oo mujtamaca uunan aqoonin qofkii bilaaba oo soo dhexgeliya, qofkaa asaga iska dhaaf asaga eh, ka soo dhowaystana lacanada ku dhacdo. Saasuu nabiga alayh salaam. Walacana Allahu man aawaa muxditha, qofkii xumaan soo darrisiiya, qofkaa asagaa qofkii soo dhowaysta lallaha lacanado. Walacana Allahu, Allaha lacanado, man qof hayara badela manaara alardi, soodinta dhulka, manaar alardi, soodinta beerihii iyo boosaskii soodintooda dadka bedela ee calaamada asagaa u gurguurta oo qaada oo meesha ka qaada oo riixa, malcuun wey. Lacanadda maxaa u sii dheer? Sabca ardiina baa luqunta loo gelinaya, toddobada ardaa madaxa loo gelinaya maalinta qiyaamo. Godkii xumaa ee mugdiga ahaana waa sugayaa oo dadka qaar u xun tahay, dad bay u xun tahay oo xufra min xufari naar u tahay, qofna waa rooda min riyaadiljanna ay u tahay. Qofkii marka dhul uunan ku noolaan doonin oo uunan intifaacsan doonin oonan laguba xabaali doonin intuu riixay ummadda ku riixay, dhibaato oo u geystay, qofka asaga kow malcuun weeyaan, waa la lacanaday. Laba, toddobada ardaa luqunta loo gelinayaa, ciqaabtiisana qabrigii midoobaa bay ka bilaabanaysa, walciyaadu billaah. Ayib, Cali marka xadiistaasuu nabiga ka wariy alayh salaam, waa xadiis marka caama wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bin Abi Shayba, xadathana Abu Khaalid Alaxmar Sulaymaan bnu Xayaan can Mansuur bnu Xayaan can Abi Dufayl Caamir bni Waathila qaala qulnaa licaliy bn Abi Taalib baan waxaan ku niri radia allahu canhu, akhbirnaa, nooga warran, bishayin wax asarahu ilayka rasuulullah, wuxuu nabiga kugu siraystay noo sheeg. Qaala faqaala wuxuu yidhi Cali, maa asara ilaya shay'a, waxba iguma siraysanin, katamahu nnaasa, uu dadka ka qariyey. Wax uu nabiga calayh salaam dadkii ka qariyey aniga iguma khaas yeelin, igumana siraysanin, ogow. Ummaddoo dhan buu nabiga calayh salaam dhexdhexaad u ahaa. Balliq maa unzila ilayka min rabbika layidhi, wixii lagugu soo dejiyey Nabi Maxamed oo gaarsii, waxuu ka reebay ma jirto, wuxuu qariyeen ma jirto. Amaama almala, 100,000 oo ummaddiisa oo saxaabaa isagoo la hadlaayo iyo wuxuu yidhi, alaa hal ballaqtu, mayna gaarsiiyey? Hal qofoo yidhi ma jirto maya ee balaa bay wada dhaheen dhammaantood. Dayib, wuxuu qariyey ma jirto. Walaakinii samictu, waxaan maqlay, yaquul asagoo le nabigu, lacana Allahu man dabaxa ligayri illaah, Ilaahay kayrkii qofka wax u gowraca oo ama meyti gowrac ama qabri u gowraca ama shakhsi u gowraca gayr ullah, Allah lacanado. Walacana Allahu man aawaa muxditha, qofkii soo darisiya muxdith soo dhawaysta. Walacana Allahu man lacana waalidayhi, labadii dhashay qofkii lacanada, waa camal shaniica wey. Ayagii waalidkaha ee ardada iyo adduunka imaashahooda sababta kugu ahaa inaad xanuujiso oo aflagaadayso oo dhibaato u soo jiido, arrintaa ayadaa waa lacanad baa lagu mutaystay. Walacana Allahu man hayara almanaar, manaar alardi baa loo jeedaa, calaamada ardada kuwa bedelan Allaha lacanado. Qaala xadaana, marka waxaa weeyaan nusuusu shariica iyo diinteennu wax allaala wixii dhibaato noo ah oo dhan bay nooga digtay, wax allaala wixii khayr iyo wanaag noogu jirana way noo sheegtay. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Qofkii halaagsami si cad isagoo og oo waxba aan ka qarsoonayn ha halaagsamo. Hadda waxaad maqlaysaa dhul baa lagu dagaalamaya, qof baa ku dhintay oo kubaa lagu dhaawacay oo kubaa laga dhacayo. Ma qof maanta aan ogeyn baa jirta? Abadan, qof aan ogeyn ma jirto. Marka qaamat alxuja cala aljamiic, dadka xujada way ka oogantay, dushay ka fuushay, meel baana lagu kala xisaabtami doonaa haddaan la toobadkeenin, Rabbi loo noqonin. Toobaddana waxaa weeye in xuquuqdii la iska celiyo, xuquuqdii aadamaha intaan la gaarin maalin aan dirham iyo diinaar midna la isku furanaynin, oo waxa qofku isku furanayo ama laga qaadanayo ay tahay camalkiisii, hadduu ka dhammaadana dembigii dadka kale la saari oo naar saa uu ku xeesmaayo ku galayo. Intaan la gaarin inuu toobadkeen nasuuxaa la imaado ayaa la rabaa oo yidhahdo yaan wax yeelay, yaan wax ka dhacay uu yidhaahdo. Xadaثna Moxamed bn Muhanى Alcanazi Abu Muusa الZaman وMuxamed bnu Bashaar bin Daar walafdu lilmuhanى qaala xadaثna Moxamed bnu Jacfar Gundar qaala xadaثna Shucba bnu Xajaajin qaala samictu Alqasim bn Abi Bazata Yuxadiu can Abi Dufayl Caamir bn Waathila radia allahu canhu qaala su'ila Caliyun, Cali baa waxaa la weydiiyey, akhasakum rasuulu ullah, nabiga calayhi salaam aynuu gooni yeelay bishayin, wax maynugu khasisay aalubeyt haddaad tihiin? Faqaala maa khasanaa rasuulu llahi, naguma khasisin calayhi salaam bishayin lam yacuma bihi nnaasa kaafa, uuna dadka ku caam yeelin, ummaddoo dhan buu nabigu calayhi salaam u dhexaa, ilaa maa kaana fii qiraabi sayfi haada, seefteedan galkeeda, qiraabku waa galka seefta, waxaan warqaddan ku dheggan mooyeene oon ka yeedhsaday nabiga ka qortay oon qarsoonayn oo bannaanka iska taalla. Qaala fa akhraja, wuxuu soo saaray saxiifatan, warqad buu soo qaaday ku duuban seefta, maktuubun fiiha lagu qoray, lacana allahu man dabaxa ligayri illaah, qofkii ilaahay kayrkii u gowraca allaha lacanado, walacana allahu man saraqa manaala alardi, dhulka soodintiisa qofkii xadoo khayaamo bedela, walacana allahu allaha lacanada man lacana waalidahu, waalidkii kii lacanada, waalidayhi oo dhan ba soo wada galaya, mufradun mudaafun yufiidu alcumuum caam, walacana allahu man aawaa muxditha, qof sharwada ah qofkii soo dhowaystana lacanada ku dhacdo. Qaaduucu dariiq, daalim, ammaanka ummadda muslimka khalkhal gelinaya, xoolaha ummadda dhibaato u geysanaya, nacam, mufsida, qofkii soo dhowaysta lacanada ku dhacdo. Bidco qof la wato oo demdemlaynaya oo waxaan jirin ummadda u akhrinayo u sheegaya oo kitaabkii sunnadii baal marsan afmiinshaar ah raba ummadda inuu meel cidla ah wax kaga qaatan raba, qofka asagaa ninkii guryo u waaba oo soo dhoweeya oo martigeliyo oo sooriyeeya malcuun wey asaguna. Bismi illahi raxmaan araxiim. Kitaabu alashriba, ashribadii iyo waladcima buu ku saabsan yahay, cuntadii iyo cabiddii, wixii la cunaayey, wixii la cabbaayey, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaan la ogoleen, maxaa shubahaada, mushtabahaada, waxaasoo dhan baa imaan doonta. Baabu taxriimi alkhamri, khamrada in la xarimay, wa bayaana annaha takuunu min casiiri alcinab, cinabka sharaabka laga qooyey baanay ka ahaataa oo laga sameeyaa khamrada. Wa min atamri, timirtana waa laga casiiriyaayoo juus ama sharaab timir laga sameeyey baa khamrada laga sameeyaa. Waalbusri, busriga waa nooc timirta ka mida intuu radab noqonin. Wazabiib, zabiibka waa cinabkiiye. Wa gayriha mima yuskir, wax allaala wixii dadka waalo oo maanka bedela, maca ladda, wax iskaar ah oo waxyaalaha hadda banjiga oo kale iyo dadka maskaxdiisana tagsiinaya, laakiin uuna wax macaana dareemaynin, taa iyada ah ma aha wax laga hadlaayo. Dadka markii la gowraca muxuaha abreshinka oo kale iyo arrimaha noocaas oo kale ah waxa lagu sameeyey, taa hadda looma wado. Waxaa weeyaan waa wax maandooriye ah oo qofku deena buur isla tegi, buur oo farax iyo qosol aan meeshaba ku jirin iyo faanfaan iyo hadal iyo luga qaadqaad ayuu bilaabayaa oo macaan buu dareemayaa, laakiin wuxuu cabay waa muskil, caqligiisii buu tagsiiyey, wuxuu samaynaya, wuxuu ku hadlay midna ma ogo, khiyaarnimadii iyo sharaftii o dhan buu ka tagayaa, waa isqaawinayaa, hadduu dhacdii kale waa isku xaarayaa, meelaan munaasaba buu gelaya oo fadhiisanaya. Wax allah wixii maanka bedelaa oo idilba mamnuuc weeyaano waa la xarimay. Khamra ayaa la dhigaya, khamra, alkhamru maa khamara alcaqlu wey, kullu maa askara fahuwa khamrun wa kullu muskirin khamrun waa soo aroortay. Wax allaala wixii maanka bedelo dhan baa khamraa, magac kastaba dadka u bixiyaano, ama ha loo bixiyo qaad, ama xashiishada loo bixiyo, ama mid sharaab ahoo maayaca ha ahaado, ama mid la ursado sanka lagu soo jiida ha ahaato iyo neefta, ama mid laisku duro irbada ha ahaato, ama ku kinin oo halalaqa ha ahaato, nooc kastaba wixii maanka bedela oo idilba khamro weeyaan, dembigii khamraduuna qaadanaya. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi akhbarana Xajaaj bnu Moxamed Almasiisi can ibni Jurayjin qaala xadaanii ibnu Shihaabin can Caliy bni Xuseyn bni Caliyin can abiyi Xuseyn bni Caliyin can Caliy bn Abi Taalibin radi allahu canhu qaal asabtu shaarifa, waxaan helay buu yidhi shaarifan, hal shaarif ah. Shaarifku waa almusina min alibil, neefka geela weyn qawaarta ah ayaa la dhahaa. Maca rasuuliillah, nabiga markaan la socday calayhi salaam, fii maqnamin, haniimaan ku helay yowma Badrin, maalintii Beder, haniimadii Beder, gaaladii reer Quraysheed ee soo duushay xoolihii laga qaaday hal ka mida yaa Cali radia allahu canhu warkii la qaybsaday ku soo hagaagtay. Wa acdaanii rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu i siiyey oo uu kaalmeeyey shaarifan, hal kale, ukhraa oo kale, mid kale oo weyn oo hal geela ka mida ayuu haddana nabigana calayhi salaam khumuskii iga siiyey. Labada halaad baan helay buu leeyahay. Waa nin aroos isku diyaarinaayo, Faaduma binti Rasuulillaahi ayaa rabaa inuu aroosto Beder hadduu ka laabtaba. Marka labada halaad baa laiskugu xidhay oo siiyey. Wuxuu leeyahay fa anakhtuhumaa, labadii halaad baan waxaan fadhiisiyey oon jugiyey yowman maalin cinda baabi arajuli min alansaar, nin reer ansaareeda albaabkiisii, gurigiisi albaabkiisii baan ag fadhiisiiyey intaan dabdabray. Wa ana uriidu, waxaan doonayaa an axmila, inaan ku soo raro calayhimaa labadan halaad idkhiran, dhikri Ama maxaa geedka dhurbada iyo wax saas oo kale ah, waxyaala waxaa weeya guryahana lagu dhisan jiray, dadka biraha tuma ee tumaalka la yidhaahdana dabka ay ku hurin jireen ayaa idkhirka la yidhaahdaa. Amwaadana luxudka iyo waxbaa loogu sameeyaa, dhoobada iyo waxbaa lagu rifaaqaa. Waa kii Cabaas dhahaya markuu nabigu yidhi laa yucdadu shawkuhu walaa yuqtala khalaah, geedaha Maka lama guri karo, nabiga idkhirka nooga soo reeb waa kii dhihi jiray, fa inahum liqiinihim walibuyuutihim fii qubuurihim. Marka idkhirkaasaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu rabaa inuu labadan halaad ku soo guro intuu baadiyaha u baxo, geedkaas iyo cawskaa inuu ku soo raruu rabaa. Liabiicahu, si aan u gada buu leehay Cali, inuu gatuu rabaa oo dadka tumaalada iyo dadka guryaha dhisanayo uu ka iibsado, kadib deenna wixii ka soo baxa inuu arooskii kuu diyaariyo. Wamacii waxaa ila socda saa'iqun min Bani Qaynuqaac, mid saa'iqahoo midka dahabka iyo fidada iyo dadka dhalaaliya ee farsamada dahabka yaqaana ee dhalaaliya ee kala hufa, ninkaasaa ila socda. Fa astaciina, wuxuu rabaa marka Cali wuxuu leey fa astaciina inaan kaalmaystaan rabaa bihi ximligaas, alaabtaa iyo geedka geedaha soo guraya een hadhow suuqa ka gadanayo inaan u kaalmaystaan rabaa calaa waliimati Faadima, gabadhii Faadima aheed arooskaan aroosanaayo weliimatul cursigeedii iyo muraadkeedii inaan u kaalmaysto oon ku biirsado yaan rabaa buu leeyahay. Saas ujeeddadaasaan wataa. Labada halaad haddaan soo kaxeeyey, guriga hortiisa ku xidhxidhay, reerihii aan dhex galay oo bal hiraygii sida kandhaalladii iyo xadhkihii iyo karbaashkii iyo qobtalkii iyo waxaynaan soo aruursadaan rabaa, anoo maqanoo xarka aruursi ku jira iyo kandhaal aruursiba waxaana i qabsaday soo socduu leeyahay. Dhib baa gaadhay. Wuxuu leeyahy wa Xamzatu bnu Cabdilmutalib, Xamza binu Cabdilmutalib waa adeerkii nabiga, isaga iyo nabigaba adeer buu u yahaye. Yashrabu wuxuu cabbayaa fii dalika albeyt, gurigaa aan labada halaad ku hordabray gudahooduuba ku cabbayaa khamro. Waa intaan khamrada la xarimin, intaan khamrada la xaaraameynin wey. Halkaasuu ku cabbaaya keligiina mee koox ayaa la fadhida oo khamrada la cabbaysa, rag iyo haweenba waa la isdhex fadhiyaa. Khamradiina weli lama xamrimin, xijaabkiina weli lama waajibinin, ikhtilaad iyo isdhex fadhina waa jira, khamrana waa la nuugayaa. Dadkii marka wada sarqaasanya guriga ku jira. Waxaa u sii raacsan wa macahu waxaa la joogta kaynatun, gabadh heesaa ahoo tuqaniih u heesaysa, oo qofka isagoo khamradii ama qaadkii cunaaya waad aragtay kama maarmo, wuxuu rabaa intuu bahasha ayada ahe maskaxda shidaysa in haddana lagu maaragtay xoogow hees iyo gaba iyo wax loo qaadqaaduu rabaa, si marqaankiisii iyo maskaxdiisii ay u shubaaliso isku dabagediso ayuu rabaa. Marka khaynatun mid heesa ah waatan oo tuqanihi u heesaysan halkanay fadhidaa. Fa qaalat markaase waxay tiri hal mara, alaa yaa Xamza lishurafi nawaa'i. Yaa Xamza iyo yaa Xamzu labada waa dhihi kartaa, luqatu man yantadir iyo luqatu man laa yantadir bay dhahaan. Waxaa weeyaa tarkhiimu munaada. Yaa Xamza, Xamzow, Xamzatu bay leenay mogtahay, lishurafi halahan xaggooda maad aadid anniwaaye kursaha waaweyn. Gabay bay akhrisay. Alaa yaa Xamzu, alaa yaa Xamz lishurafi nawaa'i wahunna mucaqilaatun oo mucaqalaatun bilfanaa'i, daci sikiina fi llabaati minha wadarijhunna Xamzatu biddimaa'i wacajil min adyaabiha min ataayibiha lisharbin aw lishurbin, wacajil min ataayibiha lisharbi qadiidan min tabiikhin aw shawaa'in bay tiri. Abyaaddaas weeyaan waxaasay sii daysay. Waxaa weye macnaheedu hadduu bururka runkaa yahay bilaawaha dhiig u yeel waayo. Saa weye macnaha, bururka hadduu dhibkaa yahay bilaawa dhiig u yeel. Markii saarka ay gabdhaha tumi jireen, gabdhaha soorka tumaan, kuwa waxaa jira toori la soo baxa, hadduu la orordo way kusii tirtirsinaysaa, warkadaa dhihi mayse. Waxay leedahay hadduu bururka runkaa yahay bilaawahan cad ee dhalaalaya dhalaalkiisa naga qariyo dhiig u yeel, isla dhac adiga. Markaasuu deena isla dhacaya isagoo tumanaya. Marka tii oo kale weeyaan wuxuu leeyahay, waxay tidhi alaa yaa Xamz, Xamsow, lishurafi nawaayi, halahan buurbuuran, kursaha waaweyn ee samiinaadka ee burbuuran maad aadid wahunna mucaqalaat lagu dadabray bilfanaa'i guriga ardaagiisa, daci sakiina fi labaati minha, mindida iyo toorida waxaad ka gelisaa halkaas wahda ee dhuuntaa ka geli, deenna wadarijhunna Xamsatu bidima, dhiigga ku galgali oo dhiiggaada maaratay ku galgashaano, wacajil min ataayibiha lishurbi, inta macaan ee kuruska iyo beerka iyo dhulluhaba oo la soo degdeg dadkan sharaabka cabbaaya, khamrada cabbaaya ee marqaansan, qadiidan min tabiikhin aw shawaa'in, mid la karay iyo mid la kumbisay iyo mid la solay, inta ayagoo ka kooban hilibka noola soo dhaqsay tiri. Waa halihii Cali miskiin nin aroos isku diyaarinaya oo intaa keliya xoolo ka haysta, kurbada ku taagan waad garan kartaa. Halihiisii bay ku tirtirsisay Xamse.
Xamsana mala' bay ka tidhi, waa booday. Faqaalat waxay tidhi: alaa yaa Xamza lishurafi nawaai. Fahaara waa booday ilayhima, labadii halaad xaggoodii buu u booday Xamsatu Xamse, bisayfi, seefti buuna la aaday. Fajabba wuxuu jaray asnimatahumaa kursahoodii, wa baqara wuxuu dooxay khawaasirahumaa kelyahoodii. Uma akhada halkaas wuxuu kala soo baxay min akbaadihima beerkoodii. Neefkii oo fadhiya intuu kurus ka soo jaray oo beerkana yuu beer ka soo goostay, kala soo orday. Waa kama beerkii ruugaya ayagina hordhigay. Qultu libni Shihaab baan wuxuu ku yidhi: wa min asanaam, kursihii xataa ma jaray? Qaala wuxuu yidhi: qad jabba asnimatahumaa baan ku yidhi, labadii kurusba waa ka gooy. Fadahaba biha, waa la cararay intuu soo goostay. Ayib. Qaala ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi, qaala Caliyun, Cali bnu Abi Daalib wuxuu yidhi: fanadartu waxaan fiiriyey ilaa mandarin, fiiro iyo makaano fiiro iyo wax aragti afdacani ee argagixiyey. Markuu soo aruursaday oo wixii ku raran lahaa uu soo aruursaday, hadduu imaadayba wuxuu arkay labada haalaadoo qondooda oo calooshii laga soo riday oo beerkii laga siibtay, kursihiina laga jaray. Afdacani iyo argagixiyey, muuqaal iyo argagixiyey ayaan arkay buu yidhi. Faataytu nabiy Allahi sala allah alay slam, nabigaan u imaaday, wa cindahu Zayd bnu Xaaritha. Zayd bnu Xaaritha mawlihiisii baa la fadhiya uu jeclaa. Fa akhbartu waxaan u warramay alkhabara, waxa i gaaray iyo dhibaatada i gaadhay khabarkii. Fakharaja waa soo baxay nabigu wa macahu Zayd, wuxuu Zayd la socdo. Wandalaqtu macahu, anna waan soo raacay nabiga calayh salaam oo caraysan ayaa soo qaqaaqay. Fadakhala wuxuu u galay calaa Xamza. Xamse gurigii ku jiray buu soo gala ahaa, soo gal baa la yidhi, koox baaba isla fadhida. Dakhala calaa Xamza fataqayada calayhi, nabiga waa u cadhooday, waa canaantay. Fa rafaca Xamzatu basarah. Xamze marka indhihiisiiba kor u taagay. Indha kor u taagiddaasi waa yasid uu yasaayo iyo waxaan muxuu ahaa xaaladdan uu ku sugan yahay iyo xaaladdan uu ku jiri iyo waxaanuu markaa ayaa sarqaan. Marka nabiga calayh salaam buu indhaha ku fiiriyey. Weliba markuu fiirinayey luguu ka bilaabay, waa socday, waa socday, waa isbalaayeeyey, indhaha buu dee indho guduudan yuu nabiga ku soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yihi: hal antum, ma waxaad tihiin ilaa cabiidun, addoommo un mooye wax kale, liaabaa'i aabbayaashay, aabbayaashii Cabdulmutalib iyo addoomihiisi soo maynan ahayn, addoomihiisii soo maynan ahayn. Kelimatu kufri wey, laakiin lowlaa kownihi macduuran, macduur, maxaa yeelay sakraan weeyaan, khamradana lama xarimin, waxa uu ku hadlaayo wax xiskiisa iyo caqligiisa ka soo fulay ma aha. Laakiin haddii caqligiisa isagoo qaba uu ku hadli lahaa kelimadaasi Nabi Maxamed uu ku dhihi lahaa addoon baad aabbahay u tahay, waa ku gaaloobi lahaa. Laakiin muxuu ku baxsaday? Intaan khamrada la xarimin bay ahayd, waa macduur. Fakharaja rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Nabiga marka waa gartay Xamse saxaabigii jaliilkaa qiimaha badnaa inuu nabiga hadalka isagoo fayoow uuna ku dhehaynin wuu gartayoo ninkan inuu sarqaan yahay buu gartay oo isku darsan yahay. Waa baxay nabigu yuqahqiru, asagoo gadaal gadaal u siqaaya, xataa kharaja canhum, ilaa uu ka baxay. Gadaal gadaal buu u soo siqay, u soo siqay, ilaa meel khatar naftaada ay gelayso sabab la'aan inaad sii taagnaato sax maaha. Nabiga calayh salaam taxadar buu qaatay, gadaal gadaal buu u soo baxay, gurigaa uga soo baxay. Khamrada marka dhibaatadaasi leedahay maandooriyi fiiri. Kow, maxay la imaatay? Xoolo dadeed oo dhibaato loo geystay. Laba, afxumo tii ugu xumayd oo qofka uu ku hadlo afkiisa unan wax reebaya uusan jirin, wax walba uu ku hadli. Waxaasuu leeyahay maandooriyuhu. Marka waxaa weeyaan shantii daruuriyaat alkhamsa aheed marka laga hadlaayo khamrada keligeed ayaa ku dureerta. Diintii bay dhaawacdaa oo caqligii bay dhaawacdaa oo naftii bay dhaawacdaa oo diintiibay oo maalkii bay dhaawacdaa oo cirdigii iyo karaamadii iyo sharaftii qofkii dhulka dhigtaa. Qofka sharaf hadduu sharaf kasta lahaa, waxaa hadduu barto maandooriyaha noocu hada ahaadee, wax mambuud oon qiimo lahayn oo dhalan lahayn oo dhafoorxumo ay dilayso oo dadku ayna jecleen oo warkiisa oo dhanba nahda laga qaaday ayuu noqonayaa. Waxadaanaa Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbaranii Cabdurazaaq akhbaranii ibnu Jurayjin bihada isnaadi milah qaala waxadaanii Abu Bakr bn Isxaaq akhbarana Saciid bnu Kathiir bnu Cufayr Abu Cuthmaan Almisri qaala xadaana Cabdullahi bnu Wahbin qaala xadaanii Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Caliy bnu Xuseyn bnu Caliy ana Xuseyn bnu Caliyin akhbarahu ana Caliyan qaala kaanat lii shaarifun, waxaan lahaa hal shaarif oo weyn min nasiibii qaybtaydii min almaqnimi qanimadaan ka helay yowma Badri, maalintii Beder ayaan hashaa helay. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa acdaanii kii iigu daray oo isiiyey shaarifan hal min alkhumusi buu iga siiyey khumuskii dawil qurbaa buu haddana ku helay hal kale yowmaidin. Falamaa aradtu markaan doonay an abtaniya inaan aroosto bifaatimata gabadhii Faatima binti Rasuulillaahi, Faatimatu Zahraa, Faatimatu Albatuul radia allahu canha, binti Rasuulillaahi sala allah alay wasalam, arooskeedii markaan damcay, waacadtu waxaan la ballamay rajulan nin reer yahuudeeda sawaaqan oo dadkan dahabkii iyo fidladii waxaan dhalaaliyo ah min Bani Qaynuqaac, yahuudi Bani Qaynuqaac buu ahaa, yartaxilu inuu ila rarto macii macayga, inuu gaadiidkan ila rarto, iraaco oon cawska soo wada guranno, fanaatiya aan la imaano biidkhirin dhigridaas iyo nagaarkaasi. Aradtu markaasaan waxaan doonay An abiicahu inaan iibiyo min asawaaqiin, nimankaasi dahabka shiile ee dabka u baahan ayaan rabaa inaan ka gato. Waa bahal oo nabaad ahoo sariicu lishticaal ah, yani ololkiisii huridiisa waa deg deg wey. Fa astaciina bihi fii waliimati cursii, arooskayga weliimadiisii ayaan rabaa inaan u kaalmaysto, ku darsado. Fa bayna ana anigoo ajmacu u soo aruursanayo lishaarifaya labadii halaad mataacan alaab min alaqtaabi kandhaaladii ah walgharaa'ira muxuu ahaa kharaa'irtii ah, harkawaali bay dhihi jireen kharaa'irtu, oo wax maaragtay bandad ahaanahoo saa intii loo soo rogadeenna lagu guraayo cawskii saa loogu guri weeyaan, saa loogu guraayo wey, oo sida maqaar oo kale saa loo soo rogay, kadib isagaas jawaan ahaan wax loogu gurayaa. Walxibaali xadhkihii, akhtaabtuna waa kandhaalkii waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa udbihii baalkii ratiga lagu qabanayo wey, saa laiskugu xidhayo. Magaciis muxuu ya kabaale miya? Kabaal iska dheh. Dayib. Wa shaarifaya labadayda halaadna munaakhataan waxaa la fadhiisiyey ilaa janbi xujrati rajuli min alansaar, nin reer ansaareeda gurigiisa qolkiisa dhinaciisa ayay fadhiyaan. Wa jamactu waan soo aruursaday, xiina jamactu markaan soo aruuriyey, maa jamactu waxaan soo aruuriyey, fa idaa fujaa'iya shaarifaya labadayda halaadba qad ijtubba la gooyey asnimatuhumaa kursahoodii, wa buqurad la dooxay khawaasiruhumaa kelyihii, wa ukhida laga soo baxsaday min akbaadihimaa beerkii. Falam amlik caynaya, indhahaygii waan hanan waayey, xiina ra'aytu markaan arkay daalika almandar, muuqaalkaa foosha xun, minhumaa labadii halaad. Araggaa xun markaan ku arkay indhihaygii waan xajin waayey, ilintii ay soo dhaaftay buu yidhi, ilintii ayaa ay soo dhaaftay. Qultu waxaan idhi man facala haada, sidan yaa yeelay? Qaaluu facalahu Xamsatu bnu Cabdimutalib. Meel fogkaa ma jiro, adeerkaa weeyaanoo run ah, Xamsaa sameeyey. Wa huwa asaguna fii hada albeyt guriganuu ku jiraa, fii sharbin ay fii jamaacatin shaaribiin, koox cabbaysa, sharbi waa jamaacadii wey, koox cabbaysa oo minal ansaar reer ansaareeda oo meeshan ku marqaansan oo khamradaasi nuugaysa ayuu ku dhex fadhiyaa. Hanatu waxaa sababta keentay, hanatu waxaa u haystay qaynatun mid heesaa ah, wa asxaabu asaga huwa asaga iyo hanatu huwa asaga iyo wa asxaabu asxaabtiisaba haynatun mid maarata heesaa ah ayaa u haystay. Waxay ku haysteen alaa yaa Xamsu bisharafi nuwaay bay ka bilowday. Faqaalat fii ghinaa'iha, heesteedii waxay soo marisay alaa yaa Xamsatu lishurafi, halahaasi noo aad, anniwaa'i kursaha waaweyn oo kurska iyo nooga soo go beerka. Faqaama Xamsatu bisayfi buu la booday isla markiiba, fajtaba asnimatahumaa kursahoodiibuu ka soo gooyey, wa baqara khawaasirahumaa keliyihina waa ka dooxay, fa akhada min akbaadihima. Neef la gowracay oo la cuno xalaal hadduu ahaan laha maxaa ka dhici lahaa? Ileen maa ubiina min xayin fahuwa mayit, xadiid wey. Neef nool wixii laga soo jaro waa bakti. Wankii buuraa baa tiraa iska noolaada, isagaa iska socdo, bari raadis baan ahay, baridaan ka goosani, inta barideed baa yuf ka soo siisay, bakti weeyaan, lama cunaayo. Marka ninka neefkii muuna gowracin xoolihii, beerka unbuu ka abbaaray iyo kuruska. Qaaluu waxay dheheen markaasuu dee saasuu yeelay, hadduu saa yeelay Cali radia allahu canhu xaggaa iyo nabigu isu sii daayey. Faqaala Caliyu wuxuu yidhi faindalaqtu waan tegey xataa adkhula calaa rasuuli illahi, nabiga calayh salam baan u galay, wa cindahu Zayd bnu Xaarisa. Qaala facarafa rasuulullah, nabiga calayhi salam markaan babku iriba wuxuu gartay fii wajhi wejigayga alladii wixii aan laqiitu la kulmay wejigayga ka akhristay. Qof walba harsanoo murugsan ayuu arkay nabiga calayhi salaam inuu yahay Cali. Markaasuu faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi calayhi salaam maa lak, dhib waaba ku gaadhay, muxuu ku gaadhay? Ma tihid qof qumane, si waxbaa si ka ah. Qoltu waxaan yaa rasuul Allah, rasuul Allah, wallahi baan ku dhaartay maa ra'aytu ma arkin kalyowmi maanta oo kale qadu weligay ima soo marin maanta oo kale. Cadaa Xamsatu wuxuu ku xadgudbay calaa naaqataya labadayda halood, fajtaba asnimatumaa kursii buu ka jaray, wa baqara khawaasirumaa kelyihiina waa ka dooxay. Wahaa baraaruga huwa asaga oo Xamse ah daa wakaa fii beytin guri buu amka dhex fadhiya, macahu waxaa weli la fadhiya sharbun, koox uu beerkii iyo kuruskii u geeyey khamradiina laisku darsaday ayuu ku dhex jira o dhex fadhiyaa. Fii beyti macahu sharbun, koox cabtay khamre cabaysuu dhex fadhiyaa. Qaala fadacaa rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu u yeedhay biridaa'i gu'iis, fartadaahu waa huwada gu'iisii, ilan bannaanka u baxayaaye, dharka bannaanka lala baxayo dharka guryaha lala joogo waa kala yihiin, isku mid maaha. Dharka guryaha lala joogo ee guriga markaad joogta aad qabtay ee fudalka la yidhaahdo ee aad ku dharyaraysanayso inaad bannaanka oola soo baxdo maaha, sax maaha. Masaajidka inaad la soo aadana sax maaha. Markaa nabiga alay slam gu'iisii buu qaatay. Uma indalaqa waa tagay rasuulka calayhi salaam yamshi asagoo socda, watabactuhu anna waan raacay buu leeyahay waa Cali, ana aniga iyo Wazayd bnu Xaarisa mowlaahu, xataa jaa'a albaaba, albaabkii buu yimid alladii fiihi Xamsa uu ku jiray, faista'dana waa idan weydiistay, war ma soo galaa?
Faadinuu lahu. Jamaaca dhammaantoodba hal mar bay soo kala dheheen, waa dad sarqaansan, kii guriga lahaa looma daynin. Faadinuu lahu, way u idmeen. Faidaa hum sharbun, waaba koox dhan oo garaangarsan oo cabbaysa khamradii oo ku faraxsan. Fadafiqa rasuulullah, nabiga calayh salam wuxuu guda gelay yaluumu inuu canaananayo Xamsata, Xamsa, fii ma facala, wuxuu sameeyey. Si gaara Xamse u canaantay nabiga calayh salaam oo yidhi: wax xun baad samaysay, nin weyn baa tahay, maxaad? Canaan buu nabiga la sii daayey. Faidaa Xamsatu, Xamse, muxamaratun, waxaaba guduutay oo la guduudiyey caynaahu, indhihiisi. Ninkanuu nabiga canaan ehelnimo canaananayo waaba nin indhihiiba ay guduuteen, markiiba waa isbedelayba. Fa nadara, wuxuu fiiriyey Xamsatu ilaa rasuulila, nabiga calayhi salaam buu fiiriyey si khaldan oo aan fiicneen. Uma sacada nadara, fiiradiibuu kor ugu yar qaaday, ilaa rugbatayhi, ilaa lowyaha ayuu gaarsiiyey. Uma sacada nadara, araggiibuu kor u yar qaaday. Fa nadara ilaa suratihi, xudunta nabiga calayhi salaam oo wax balaayaysan. Uma sacada nadara, fiiradiibuu kor u qaaday. Fa nadara ilaa wejhi, ilaa wejigii buu gaaray. Hadduu wejigii nabiga iyo wejigiisa isqabteen, faqaala Xamsatu, wuxuu yidhi: wahal antum, ma waxaad tihiin wax kale, ilaa cabiidun liabi, aabbahay addoomihiisii sooma tihiin, ma dad baa tihiin, ayuu yidhi. Garay nabiga. Facarafa rasuulullah, nabiga sala allah alay wasalam wuxuu gartay annahu Xamse hamirun, inuu sakraan yahay, inuu sakraansan yahay oo uu bedelan yahay oo caqligiisii uuna joogin, waxaan uu ku hadlaayo wax wacyigiisii iyo caqligiisii ah inuunan ahayn uu gartay nabigu. Marka seeftiina waa agtaallaa oo dhiig miirana. Fanakasa rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa siqay calaa caqibayhi, cidhbihiisuu ku siqay, alqaaqala, gadaal gadaal. Wa kharajnaa macahu, anagana baxnay. Kadib dee xoolihii sakraan ha ahaado, hadalkii ha loogu cudur daaro, laakiin itlaaf maala insaan, qof xoolihiis oo la dilay, laabudda min damaan, damaan baa waajib ah. Bacd riwaayaat baa soo aroortay in Xamse laga magdhabay labada halaad, oo qofka xataa kan waalan ee majnuunka ah xoolaha dadka wuxuu yeelo waa laga magdhabaya, ehelkiisi baa loo qabsanaya. Midka waalan iyo ilmaha yaree sabiga ah intuba camduhumaa khata, saasay dhahaan. Marka diyat lkhata iyo caaqiladii iyo qaraabadiisii baa la dooranaya. Nin waalan buu ahaay iyo annaga maana dirsanay ma jirto. Waxadaaniihi Muxamadun ibnu Cabdillaahi bni Quhzaad qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Cuthmaan can Cabdillaahi ibni Mubaarakin can Yunus ibni Yaziidin can Zuhri bihada lisnaad milah. Qala xadaana Abu Rabiic Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki qaala xadaana Xamaad yacni ibnu Zayd akhbarana Thaabit ibnu Aslamin can Anas bni Malikin qaal: kuntu saaqi lqowm, qowmkan waraabinaya, yowma xurimat alkhamru, maalintii khamrada la xarimay ee ay soo degtay rijsun min camali shaydaan fajtanibuuh, waa wax quruna oo shaqo shaydaana ee ka fogaada, oo weliba la yidhi fahal antum muntahuun, si dhaqsaa moga tegaysaan la yidhi. Waxaan u taagnaa buu le, markaasaynan dhex taallayba, anna khaadim baan ahaayoo asagaa u yaraa xaafadda, odayaal adeeradiisa ayuu u qaybinaya khamrada fii beyti Abi Dalxa. Abi Dalxa oo Zayd binu Sahl radia allahu canhu hooyadii qabay Umu Sulaym gurigiisaan joogay oo odayaal soo booqday yuu u shushubayey. Wamaa sharaabuhum, sharaabkooda ma ahayn ila alfadiikh, fadiikh buu ahaa, yacni timir laisku dardaray oo deena bushay, markay karto ay busho yaa fadiikh la yidhaahdaa. Albusru iyo watamru bay ahaayeen, busri oo intaan weli timir noqonin radabka ay kusoo dhowdahay iyo timirtii qumaneedee bislaatay oo laisku daray wey. Laba maado, laba shay oo kala nooca markii laisku daro khamradu way degdegtaa, saqraanka iyo muxuu ahaa maandoorintii ayaa degdegaya. Fa idaa munaadin yunaadi, qof baaba dhawaaqayaba, annagoo khamradii qaybinayno aan dadkii la cabbaayo, qof baa dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Dalxa hadlo, wuxuu yidhi: ukhruj fandur, Anasow, balbaxoo qofkan dhawaaqiyoo soo fiiri wuxuu sheegaya wuxuu yahay. Fakharajtu, waan baxay. Faidaa munaadin yunaadi, annagii buu nagu soo socdaaba, si uu soo socday wuu imaan doonaa, wuu dhawaaqayaa. Yunaadii, waa dhawaaqay, wuxuu leeyahay: alaa ina alkhamra qad xurimat, war khamradii waa la xarimay, saasuu leeyahay. Halkaa eray buu ku dhawaaqayaa, intaa gaarsii baa la yidhi. Qaala fajarat, waxaa qulqushay fii sikaki almadiina, magaalada Madiina waddooyinkeedii yay khamradii ku qulqushay. Nin walba wuxuu khamro haya o dhan buu waddada la soo istaagay, ku daadiyey. Waxaa loo daadinaya kow lilidhaar, in la muujiyo munkarka asagaa awal xalaasha ah hadda la xarimay, in bannaanka laiska sifeeyey ayaa la muujinaya, isaalatulmunkar calanan weeyaan. Laba, khamraduna inayna nijaas ahayn, sida cabbitaankeeda xaaraanah, xaaraan ah, lianna kulla xaaraamin najis maaha wa kullu najisin xaaraam. Wax kastaoo nijaasa waa xaaraan, laakiin xaaraan kasta nijaas maaha. Shaygan waa xaaraan iyo waa nijaas way kala tahay. Marka lama cabbi karo, laakiin nijaas weeyaanoo lama taaban karo ma aha. Fajarat fii sikaki almadiina ay ku daadiyeen, ay qulqushay. Faqaala lii Abu Dalxa, wuxuu ugu yidhi: ukhruj, adna bax Anasow, fa ahriqhaa, daadi. Faharaqtuhaa, waan daadiyey.
Faqaaluu waxay dhaheen raggii baa wada hadlay oo su'aalo isweydiiyey, aw qaala bacduhum baa waxay dhaheen qutila fulaan. Khamradii la xarim waan aragnaa, waa kaan cabbaynay ee iska cabbi jirray. Qutila fulaan, weliba hebel baa la dilay. Qaswatu Uxud raggii lagu laayay Xamsaya ka mid ahaayeen. Qutila fulaan, qutila fulaan, hebella waa la dilay. Wahiya fii buduunihim, ayadoo calooshooda ay ku jirto oo subaxdaa ku qureecday ayaa la dilaye, xaalkooda muxuu noqon doonaa? Qaala falaa adrii, ma ogi min xadiidi Anasin, Anas xadiidkiisa inuu yahay faanzala allahu buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi faanzala allahu. Falaa adriida marka waxaa weeye raawiga xadiidka warinaya. Marka wuxuu leeyahy faanzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fima tacimuu idaa ma attaqow waaamanuu wacamiluu asaalixaati uma attaqow. Dadka mu'miniinta ee camal saalixa la yimid oo wixii markaa waajibka ahaana gutay, wixii ka xaaraan xilliga ahaana iska ilaaliyey, junaaxun ma ahanin fii ma tacimuu, waxay cuneen intaan la xarimin oon Ilaahay unan xarimin waxay cuneen dembi korkooda ma ahan. Idaa mataqow wa aamanuu wacamiluu saalixaat, hadday mu'miniin muttaqiin oo camal saalixa la yimid ay ahaayeen wixii markaasi waajib ahaa oo takaaliif ahaa ay guteen, wixii gadaal laga xarimi doono oo markaa aan xaaraam ahayn looma haysto, dhibaato ma aha, loomana haystaa aayadda soo degtay. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Ayuub qaala xadaanaa ibnu Culaya Ismaaciil qaala akhbarana Cabdilcaziiz bnu Suhaybin qaala sa'aluu Anas bnu Malik bay waxay weydiiyeen can ilfadiiqi, timir la isku dardaray oo la kariyey. Faqaaluu waxay dhaheen maa kaanat lanaa khamrun, khamro maanan aqoonin buu yidhi. Faqaala Anas wuxuu yidhi annaga xilliga anaga khamro maba jirin hayra fadiiqikum haada, fadiiqan aad isku dardaraysaan alladii tusamuunahu alfadiiq aad ku magacaabaysaan, kaasaa xilliga anagii khamradii la xarimayey middaa naftarkeeda ahayd. Bishardi liskaar waa goorma in la isku daro miyay khamro ku noqon? Maya, markii la isku daro khamro markay noqoto oy maandooriye noqoto waa marka la diidan yahay. Laakiin haddaad laba shay oo kala duwan isku darsato oo juus ka dhigato oo aad migis ka dhigato isku darsato markaana cabto dhib ma laha. Marka wuxuu leeyahay inii laqaa'imun, anoo taagan, asqiihaa waraabinaya Abaa Dalxata, Abaa Dalxa iyo wa Abaa Ayuub wa rijaalan uu sheegi doono Ubay uu ka mid yahay min asxaabi rasuulillaahi sala allah alay slam fii beytina, guriga annagii bay imaada annagoo waraabinayo oon u qaybinayo, asagaa u yaraa ileene. Id ja'a rajulu, nin baa yimid, faqaala hal balaqakum alkhabar, war mayna soo gaadhay? Waa ninkii naadiga dhawaaqay. Qulnaa laa, maya. Qaala fa ina alkhamra, khamradii qad xurimat, waa la xarimay. Alcamalu bikhabari alwaaxid wey, qof keligii oo hiqa ah warkiisa in lagu kalsoonaayo, lagu camalfalayo, lagu dhaqmaayo. Yaa warkay sheegay iyo aan hubsanay iyo aan dib u noqonay lama dhihin. Nabigu ka sheegay, waa saxaabi waxaa hadlaaya. Faqaala wuxuu yidhi Abu Dalxa yaa Anas, ariq daadi haadihi alqilaal, ashuumadan daadi, sida loo tamadin jiray ee loo isticmaali jiraad garanaysaa, ashuumada meeshan safan ee la keediyay martidu iyo dadkaasi jiiraanka iyo dariska iyo asxaabta iskugu imaanayseen cabbahay, dhammaan daadi buu yidhi. Qaala famaa raajacuuha, kumaynan celinin masaladii ninkii, walaa sa'aluu canhaa, mayna weydiinin bacda khabari rajuli, ninkaa khabarkiisa kadib qof kale mayna su'aalin. Waxaan waa xaaraanba hadduu yidhi khalaas samicnaa wa atacnaa weeyaan, markiiba waa dhaqan geliyeen, waxay hayeenna way daadiyeen, waxay hayeenna way iskumay dhajin jirin. Shaygan haddiiba la xarimo hawadooda way gowrici jireen. Laa yu'minu axadukum xataa takuuna hawaahu tabican limaa ji'tu bihi. Hawada qofka waxaa la rabaa sida iimaanka saxda la rabo waxaa weeyaan hawadaada inay raacdo wixii nabiga uu la yimid calayh salaam, ee wixii diintaha inay hawadii daba gasho maaha, inay hawada socoto oy diintu daba socoto maaha, oo sa adiga hawadaada in lagu raaraaco aad raadiso ma ahee, diintaa la rabaa in hawada lagu gowraco la raaciyo. Qaala waxadathana Yaxya bnu Ayuub xadathana ibnu Culaya Ismaaciil qaala waakhbarana Sulaymaan Ataymi qaala xadathana Anas bnu Malikin qaal inii laqaa'imun, anoo kor taagan cala alxayi, xaafaddii odayaashii, xaafaddii korkeedii, calaa cumuumati adeeradii anoo kor taagan, usqihim waraabinaya min fadiiqin lahum, xogow sharaab oy lahaayeenoo guriga reer Abu Dalxa yaalay, wa ana asqaruhum, anaa ugu yaraa sinan xagga daada, sababta waraabinta waa saase. Fa ja'a rajulu, nin baa yimid, faqaal inahaa qise qad xurimat alkhamru, khamradii la xarim. Faqaaluu waxay dhaheen akfiha daadi yaa Anas, fakafaatuha, waan gembiyey. Daadi baa la yidhi, khalaas waa daadiyey buu yidhi. Shaygan waa xaaraan ba haddii lagu yidhahda kusii dheganaan, waa xaaraan, qishi buu ahaa, ribuu ahaa, nacam soo lama dhin haa, bannaanka ka istaag. Wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Haddaad toobad keentaan ra'sumaalkaada besaad ku leedahay, waxaan kale ma lihid, bannaanka ka istaag. Hadihi hiya toobatu nasuuxa, toobadda nasuuxada taa wey. Qaala qultu lianas, waxaan ku yidhi maa huu, muxuu ahaa uu ka koobnaa waxaa asagee dadka waraabinaysa? Qaala busrun wa rudab. Busriga waa nooc timirta, timirtaa waxay soo martaa maraaxil, cidqi iyo busri iyo rudab iyo timir iyo busrigaas iyo wa rudabun, rudab buu ahaa, waa markaa iyadana ay la cuno wey rudabka.
Qaala faqaala Abubakr binu Anas baa wuxuu yidhi kaanat khamruhum yowmaidin, khamradoodaa maalintaas busri iyo radab ahaan jirtay mooyeene keligeed kuma koobna khamradu. Qaala Sulaymaan baa wuxuu yidhi waxadaanii rajulu, nin baa ii warramay can Anas binu Maalik iga warramay annahu qaala inuu dalika ayda. Anasna saasuu yidhi, wiilkiisii hadalkiisii waa u rumeeyey inay xilligaas isticmaali jireen uun busri iyo radab. Qaala xadaana Moxamed bin Cabdillah cali xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan can Abi Sulaymaan bn Taymi qaala qaala Anas wuxuu yidhi kuntu qaa'iman cala alxayi, ahl alxayi, yani ahl alxayi buu ka wadaa xaafadda dadkii ehelka iyo odayaashii, asqiihim waan waraabinaya bimidli xadiidi ibni Culayata hayra annahu qaal faqaala Abubakr bin Anasin kaana khamruhum yowmaidin, khamradooda maalintaas saasay ahayd, wa Anasun shaahidun, Anasna waa joogay waa maqlay markuu wiilkiisa saa leeyahay. Falam yunkir, kuma inkirin Anasun dalika, ma inkirin in xilligaa khamrada ay isticmaali jireen ay ka koobneed timirtaa la isku dardaray. Qaala wa qaala ibn Cabdillah cala wuxuu yihi xadathana Muctamir can abihi qaala xadathanii bacdu man kaana maci, dadkii la joogay qaar ka mida waxay ii warrameen annahu samica Anas inuu maqlaayey yaquulu asagoo leh, annahu samica inuu maqlay Anasan Anas oo yaquulu leh kaana khamruhum yowmaidin, saasay ahayd khamradooda, oo wiilkiisii Abubakar buu ku raacay. Qaala waxadathana Yaxya bnu Ayuub xadathana ibnu Culaya Ismaaciil qaala waahbarana Saciid bn Abi Caruubata can Qataada bni Dicama Saduusi can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal qaala wuxuu yidhi kuntu asqii waxaan waraabinaya Abaa Dalxa kowdhe wa Abaa Dujaana ninkii la dhihi jiray wa Mucaad bnu Jabal fii rahdi min alansaar ay ku jiraan koox ansaara. Fadakhala calayna daakhilun, ku socdaa noo soo galay. Faqaala wuxuu yidhi xadatha khabarun, war baa soo darriyey, war cusub baa soo dhacay. Warku samadu ka socdaa isdaba dhacaya, waxyigii baa degaya, Jibriil ayaa isku xidhaya Rabbi iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyigii baa degaya habeeniya maalinba, axkaamu shareecaa socota, ummaddii baa mar walbaba wixii wanaaggeedaa loo sheegaya, in yar in yar baa loogu sheegaya bitadaruji. Hal mar haddii geb lagu siiyo yani waxaa culays bay noqon lahayd. Qaarkood waxay dhaqan ka dhigteen oo inta ay aqoodeen haddii hal mara la dhaho joojiya way ku adkaan lahayd. Walidaalika khamrada mar waa laga sheekeeyey, mar waa la yar sarbeebay, mar xoogo madaradeeda la sheegay, mar waxaa xilligaa asaga ha u dhowaanina, waxa la soo wada waxaa la rijsu min camali shaydaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Ka fogaada falaaxiinna iyo liibaantiinna maandooriya inaad ka fogaantaan bay ku jirtaa, ka fogaada. Fahal antum muntahuun, ma ka fogaanaysaan? Goodi baa la raaciyey. Dayib, marka xadatha khabar, nazala taxriimu alkhamri, khamrada xaaraamnimashadeedii iyo xarimideedii baa soo degay. Fakafa'naaha yowmaidin, maalintaa waan gembinay weelashoo dhan. Wa inahaa khamradu la khaliidu lbusri watamr, timir iyo busri laysku khalday oo laisku daray bay ahayd. Qaala Qataada wuxuu yidhi, qaala Anas baa wuxuu yidhi laqad xurimat alkhamru, khamrada waxaa la xarimay, wa kaanat caamatu khumuurihim, khamradooda waxaa u badnayd yowmaidin khaliidulbusri watamr, timir iyo busri laysku khalday oo laisku daray ayay ahayd. Wixii marka khalaadada, waxaan hadda la yidhahda khalaadada ahee sharaabka lagu shiido ee markaaba intii laisku shiido oo biyo lagu daro ayagoo fresh la cabayo mayna lahayn. Waxay samayn jireen timirtii baa la qaadi, busrigii baa la qaadi, rodobkii baa la qaadi, weel biyo aha lagu ridi, waa laga sugi, waa laga sugayaa. Maalin buu ku jiraya, habeen buu ku jiraya, waa ku mayaadayaa. Intaasaa deena laga yaaba khamradii inay soo gasho, intuu bulo indho yeesho, deena qofka cabo ku sarqaamo. Laakiin markii intii labadaasi ka badanba la isku daro la cabo, waxa weeye sharaab dayib oo xalaalo wey, dhibaata ma qabo. Qaala waxadathana Abu Qasaan Almismiciy wa Maxamed bn Muthana wa Bashaar qaaluu waxay dhaheen akhbarana Mucaad bnu Hishaam qaala xadathanii abi can Qataada can Anas bni Malikin qaal inii la asqi anoo waraabinaya Abaa Dalxata wa Abaa Dujaana wa Suhayl bnu Bayda. Hadba nin baa lagu daraya min masaaratin, anoo masaada ka waraabinayo, sibraar idil oo meeshan fadhiya, sibraar dhan oo halkan kuudan oo khamro ah ayaa laga soo dardaraya. Fiiha khaliidu busrin wa tamrin, timir iyo busri laisku khalday oo laisku dharoobay, habeen iyo maalin meelaha ku jiray, isku mayaaday ayaa la cabaya, binaxwi xadiidi Saciid. Qaala waxadathana Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarxi qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbarana Camr bnu Xaarif ana Qataada bnu Dicaama xadatahu anahu samica Anas bnu Malik yaquul ina rasuula Allah sala allah aleyh waali wasalam nabiga nahaa wuxuu reebay an yukhlada atamru, timirta in lagu daro, wazahwi iyo zahwiga laisku daro, uma yushrab alcabo ayuu nabigu nahiyey. Zahwi waxa weeyaan waa busrigii cindamaa yazhu, marka uu iftiina oo dhalaalo oo qayb ka mida ixmiraar iyo iswidaad iyo midabkii uu beddesho busriga asaga ah, markuu busrinimada ka sii baxayo oo iftiinka lala imaado, midabka lala imaado, welina uuna si fiican u dilaacin u bislaanin, iyo timir bislaatay ayaa laysku darayaa. Marka maalin bay ku wada jiray weelkan oo la sugi maarata isku mayaado macaan ha noqoto, ila wax lagu shiida lama hayee. Markaasaa deena khamradii ayadoo dhadhankeedii isbedelin sharaabkii wuxuu isbedelayaa, maadadii baa isbedelaysa, iskaarkii iyo waalidii iyo wixii waxwaalayay baa meesha ka dhalanaysa. Marka iska ilaaliya marka horeba wixii saas oo kale ah, min baab sad daraa'ic, wixii ku gaadhsiinaya khamro ku gaadhsiin marka horeba ka gaashaamo. Qaala waina dalika kaana caamata Khumuurihim, khumradooda badankeed taasuu ahaa yowma xurimat alkhamru, maalinta khamrada la xarimay, busr iyo timri bay ahayd. Qaala waxadaana Abu Daahir Axmed bnu Camr akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Malik ibnu Anasin can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Dalxa can Anas bni Malikin annahu Anas qaala wuxuu yidhi: kuntu asqii, waxaan waraabinaya Abaa Cubaydata bnu Jarax wa Abaa Dalxa wa Ubay bnu Kacab sharaaban baan waraabinaya min fadiikhin wa tamrin ah. Nimankii reer Banu Salama ay ahaayeen, reer Bani Salama. Fadiikhin wa tamrin, timirtaasi fadiikha waa markii la isku daro ayaa fadiikh la dhahaa oy karto. Marka fadiikhi buu hadda ka dhigay shay gaar ah. Marka waxaa weeyaan fadiikhin ay madfuuq, mid la isku daray, tamrin, busrin wa tamrin baa soo marray, basrin wa tamrun. Faataahum aatin. Marka fadiikhin, busri la qooyey iyo wa tamrin, timirtaasoo biyaha lagu qooyey buu ka cabaayeen. Faataahum waxaa u yimid aatin, faqaala wuxuu yidhi kii imaaday: ina alkhamra qad xurimad, waa la xarimay. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: ya Anas, qum ilaa haadihi aljara, ashuunka asagaa intaad xaggiisa aado, faksirhaa, jabi. Jabiyaay lama dhihin, weelasha iska jajabiya lama dhihin, laakiin ziyaada fii isaalati almunkar, munkarka zuulintiisa inuu ku sii ziyaadiyo iyo wuxuu ijtihaaday in weelashii uu budaaga oo jajabiyaba ee inay daadiyaan oo iska dhaqaan baa ku fileed, inay intay daadiyaan iska dhaqaan. Faqumtu, waan istaagay, ilaa mihraasin ayaa dubbaan la booday bui, dubbe dhagax meeshan oo wax ku jajabin jireen. Ilaa mihraasin dubbaan qaatay, lanaa annaga aan lahayn. Fadarabtuhaa, dubbihii baan waxaan ku dhuftay, darabtuhaa, waxaan ku dhuftay jarradii, biasfalihi, salkan kaga dhuftay buu yidhi, ama mihraaskii yaan salka kaga dhuftay buu yidhi, xataa takasarad, ilaa ay ka jajabtay oy ka daadatay. Qaala waxadaanaa Moxamed bn Almuhanى xadaana Abu Bakr can Alxanafi xadaana Cabdulxamiid bnu Jacfarin qaala xadaana abi anahu samica Anas bnu Malikin radia allahu canhu yaquul: laqad anzala allahu alaaya alatii xarama allahu fiiha alkhamr, aayaddii Ilaahay khamrada uu ku xarimay, inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaan fajtanibuuh, aayadda ayada ah oo intaas oo mu'akidaad ah oo adeeg ah yaa laiskugu geeyey. Khamrada iyo maandooriyaha inta la adkeeyey, aayadda sida loo adkeeyey, shay munkar ama xumaana oo laska xarimay oo lamida waa yaryahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, horta muminiinta baa lala hadlaya. Magaca iimaanka iyo islaamnimadu unbaa wax qaato oo wax fahmo oo dantiisa gartay oo Allah ka cabsadee. Mu'miniintiyey, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaam, isaga iyo waxaa lasdaba dhigay khamradii iyo turubkii iyo qamaarkii iyo waxyaalihii aslaamtahaa ee ay gaaladu ay samayn jireen, ay wax ku qaybsan jireen, ay ku dhaaran jireen. Rijsun min camali shaydaan baa waa rijs, wax uraayo qurura wey, camalu shaydaan wey. Fajtanibuuh, ka fogaada, haddana la raaciye, ka fogaada, fajtanibuuh lacalakum tuflixuuna la falaax baa lagu xidhay, liibaanta ku xidhan. Fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaydaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysir. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu dhexdiina dhigo cadaawad iyo cadho khamrada iyo turubkaa iyo qamaarkaa sababteed. Waa isdakhraysaan, qaar baa waa la isdakhri, kubaa la dakhraya, kubaa wax la yeeli, kubaa la caayi, afxumo waa kan, qadaf waa kan. Wayasudukum can dikri illah, Ilahay dikrigiisii buu inaga reebi. Oo qof khamro cabbaaya ama qaad ku fadhiya inuu markuu aadaanka maqlo laa xayu laa xawla walaa quwata intuu dhaa u boodo way ku adkaanaysaa. Halkaasuu sii fadhinaya oo sii kududi ood mooddaa in labada lugoodba laga dabray oo ku adag tahay kicitaanka. Hadhowbu wax xun oo salaad ahaanoo qiimo lahayn ayuu qalabqalabsinaya oo gogol nijaas inay tahay laga yaaba ku tukanaya. Marka inamaa yuriidu shaytaan an yuqac baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri wayasudukum can dikri illahi wa can isalaat. Dikrigii Ilaahay iyo salaadiina waa inaga mashquulinaya, waa inaga reebaya. Fahal antum muntahuun, ma ka hadhaysaan baa la yidhi oo lagu khatimay warkii. Cumar radia allahu canhu wa ardaah, Abu Xafs Alfaaruuq, markuu aayaddaasi maqlay wuxuu yidhi: intahaynaa yaa rab, Ilaahayo waan ka joognay, waan ka joognay, waan ka joognay. Innagana midka waxaa ku dhex jira markii lala hadlo, sheekh noo soo ducee ka ku yidhahdaa kugu ron, noo soo ducee. Ka kale waaba maarata hadallo kala laga inu ka hadlo. Wamaa bilmadiinati, magaalada Madiina, sharaabun, sharaab may oolin, yushrabu la cabo, ilaa min tamrin, timir baa laga samaysan jiray. Timirtaad artay macaan ee xalaasha ah, wax ka fiican jirin, ayaa markii maandooriya isku beddeshay noqotay akbarulkabaa'ir, dunuubta waaweyn ayay ku darmatay. Geed meeshan oo geed qaaqla ah oon dhadhan lahayn, oon macaan lahayn, oon udgoon lahayn, oon hilib iyo lud iyo midna aan samayn karin, waxba aan bixinaynin, oo dhaqaalo burburinaya, oo caafimaadkii baabi'inaya, oo usradii iyo reerkii kala daadiyey oo kala baabi'iyey, oo xoolihii baylah ka dhigay, oo bahalka uu iska cunay, Intaasoo dhibaato iyo madaro leh, asalkiisana marka horeba geed xun ahaa, maxaad u malaynaysaa? Timirtii baa la diidan yahay hadday khamro noqoto, ka carara laleeyahay. Baabu taxriimi takhliili alkhamri, khamrada in la khaleeyo xaaraannimadeeda. Khalayntu waxaa weeyaan khamradaas maandooriyaha ah in la mucaalajeeyo, wax lagu dardaro, deena la kala dejiyo. Kadib deena markay kala degto oo maskaxdii wixii maanka bedelay kadib ma la isticmaali kara? Maya. Idaa takhallalat hiya binafsiha, ayada nafteeda hadday iska takhallulo, meeshaasaa la dhigay oo iska bedelantay, khamradii baa hoos u dhacday, wixii maanka bedelayay in miiraa kor soo martay, wixii baaba ka baxayba, marka waxba dhibaato ah ma laha taa ayada ah, dhib ma leh. Laakiin ayadii oo sideedii ah ama wax la marmariyo daawo wax lagu dardaray lama ogolo. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdurazaq Cabdiraxmaan bn Mahdi qala xadathana Zuhayr bn Xarb, xadathana Zuhayr bn Xarb, xadathana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Sufyaan athawri can Suday can Yaxya bni Cabaad can Anas bn Malik ana nabiya sala allah alay waslam su'ila, waxaa la weydiy can alkhamr tuttakhadu khalla, khamradii oo khal laga dhigay, khal yani intii wixii maanka bedelaya laga sameeyo, laga bixiyo, deena khal noqon. Khalka waa buuxaa hadda, subermarketka u yaalla khal ninkii rabo. Tufaaxi baa laga sameeyaayo, midho kalaa laga sameeya, midhooyin kale, canabka laga sameeyaa, baa laga sameeyaa oo fiican yahay khalku. Laakiin inaad khamro laga keeno ma aha, wax la yar qamiiriyey oo meel la dhigay oo la hagaajiye waayo. Laakiin khamro hadday marka hore ka soo jeeday khalkan, deena khal uu gadaal ka yimid, weli xaaraan bay noqonaysa. Faqaala laa, nabigu wuxuu yidhi maya, lama ogolo in khamradii khal laga dhigo. Baabu taxriimu tadaawi bilkhamri, in la isku daaweeyo waa xaaraan, bilkhamri, khamradii. Daawaan u cunayaa inaad tiraahdo, ya qaadkii maxaad u cunaysaa? Neeftuu u fiican yahay baa neefta, waxaa la yidhi neeftuu u fiican yahay oo neeftuu ama muxuu yidhi gaasku u fiican yahay ama dhiigkarku u fiican yahay, wax buu shubay. Waxaaso dhan waxba kama jiro, lama ogolo. Wax Ilaahay xarimay daawo ummaddan ogama dhigin. Xadathana Maxamed bin Muthana waxadiidu Maxamed bin Bashaar walafd libn Muthana qaala xadathana Maxamed binu Jacfar xadathana Shucba can Simaak bn Xarb can Calqama bin Waa'il can abihi Waa'il Alxadrami ana Taariq bnu Suwayd Aljucfi sa'ala nabiya, nabiga calayh salaam wuxuu weydiiyey can alkhamri, khamrada, fanaha, waa ka reebay. Khamro miya ahaa? Xaaraam wey. Aw kariha, waa nacay, yasnaca, inuusan ha samaynin khamre, iska daa. Faqaala wuxuu yidhi inamaa asnacuhaa, waxaan u sameeyaa, nabi Allow, lidawaa, ani cilaaj baabaan u samaystay oo cilaaj dadkan ku cilaajaaba, khamradaasaan dadka ku daaweeyaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi inahu laysa bidawaa, daawo ma aha, walaakinahu daawun, cudur weeyaan buu nabiga alayh salatu wasalaam yidhi. Waa cudur ee daawo ma aha buu yidhi. Cudur weeyaan ee daawo ma aha. Cuntana ma noqoto, cabidna ma noqoto, daawona ma noqoto. Hal xaalay fuqahadu soo reebaan oo dhahaan qofka haddii uu margado, waa margaday isagoo cunto cunaayo, hilibkii iyo booshadii iyo wixii buu cunihii ku caraabiyey, isagoon isku qiyaasin, isku dhelatirin, cunihii deena u istaagtay, wax kale oo cunaha uu iskaga dejiyana waa waayey, si walba haddii la yeelay, khamro besha meesha taalla, markaasaa loo ogolyahay inuu iskaga dejiyo khamradaas lidaruura, daruuro darteed. Mar kale lama ogolo. Ayib, wixii maandooriyaha hadduu istixaalo sameeyo ama wax maaragtay kale oo daawo oo muxuu aha daahira yaa lagu daray, nisbada lagu darana way yar tahay, ka warran sida kuxuulka oo kale, barafuunada la isticmaalo qaarkood, daawada xataa la isticmaalo dadka lagu daaweeyo, sharaabka qaar nisbo yaroo 5% ah oo nisba oo yar oo da'iilo ah hadday ku jirto oo wixii kalena uu ka badan yahay, oo ama la rabo in ay loola jeedo in lagu jilciyo daawadii ama aynan isbeddel iyo suudh aynan u yeelaninoo suudha ayadaa ay ka difaacdo waxaan asaga loogu talagalay, arrintaa ka warran. Culimmadu way ka niqaashaan, buxuud bay ka sameeyaan. Culimmadii kuwoodii hore xataa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leey waxba dhibaataa ma laha, liannahu istixaala la yidhahdaa min xaraamin ilaa xalaal. Awal xaaraan bay ahayd, laakiin markii maado waxyaalaha kale ka badan lagu daray way isbeddeshay, magaciina isbeddel, muuqaalkii iyo naghadiina way isbeddeshay ayay qabaan, saasay qabaan. Wayna jirtaa wax marka hore nijaas ahaa oo markii dambena wanaag xalaal noqday, sida baasha la yidhaahdo miskiga oo kale. Miskiga wuxuu ka soo jeeday asalkiisii baashaa la yidhaahdo Gorayada miyay ahayd, garanuugta miyay ahayd, garanuugta eelada ama dibaada xudunteeda boog ka dhalata oo marka dambena ka soo dhacda, kadib deena miskiga oo adyab oo tiiba isku beddesha. Marka dhiig guntamay iyo malax oo labadaba nijaas ahaa, kadibna miskun adfar ayaa ka soo baxay, miskun adfar aad u udgoon. Ayib, insaanka laftirkiisa waad aragtay min nudfatin, min calaqatin, calaqada waa dhiig, dhiiguna waa asalka waa nijaasta, mudqatan ayuu noqday, haddana hilib buu noqday daahir ah ayuu noqday, istixaala bay dhahaan. Waxyaalaha marka masaa'ishaasi buxuud badan bay culamadu ka hadlaan. Shayga nijaasta hadduu istixaalo lagu sameeyo oo maadadii laga saaro ama wax ka badan lagu gelgeliyo, yani biyihii wasaqda ama nijaastahaba lagu sifeeyey, tasfiya lagu sameeyey, nadiif baa laga dhigay, marka dambe biyo la cabi karo ayaaba ka soo baxaya haddii maadadii ayada laga sifeeyo. Arrimahaas marka waa masalo niqaashkeeda iyo baabkeeda culimmadu ay ka jawaabaan, way ka hadlaan wey. Baabu bayaan ana jamiica maa yunbad, wax allaala waxa la qooyo oo mima yutakhadu min alnakhli waalcinab, waxa geed timirta iyo cinabka laga sameeyo, yusamaa khamran, khamra lagu magacaabi, kol haddiiba wixii uu yahay wax khamro keeni kara. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadathana Ismaaciil bn Ibraahim akhbarana Xajaaj bn Abi Cuthmaan qaala xadathana Yaxya bn Abi Kathiir ana Aba Kathiirin xadatahu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: alkhamru min haatayni shajaratayn, khamrada labada geed baa laga sameeyaa, annakhlatu geed timireedda, walcinaba cinabka. Qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr xadathana. Marka wax badan xilligii nabiga laga hadlaya, galleyda laga sameeya, qabandida laga sameeyaa, raashinka la cunaa laga sameeyaa, oo intii la qamiiriyo oo la shiido oo la tumo kadibna ayaa iyadoo khamraa la cabaya. Waxadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaal xadathana abi xadathana Alawzaaciy xadathana Abu Kathiir qaal samictu Aba Hurayrata yaquul samictu rasuula Allah, nabiga alayh salam yaquulu alkhamru min haatayni shajaratayn, labadan geed baa laga samaystaa, nakhla geed timireeda timirteeda iyo walcinaba cinabka, zabiibkii cinabkii wey. Qaala waxadathana Zuhayr bnu Xarb wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala waxay xadathana Wakiic bnu Jarax can Awzaaci waCikrima bn Camaar wa Cuqba bn Tawam can Abi Kathiirin can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alيh wasalam alkhamru min haatayni shajaratayn alkarama wannakla. Karamku waa cinabka wey, waa min baabi in lagu tacriifiyo lagu ogaadaa la rabaa, wailaa yaquuluuna alkaramu inama alkaramu qalbu lmu'min baa soo arortay. Wa fii riwaayati Abu Kurayb alkaramu wannakhl. Baabu karaahati intibaadi tamr, timir iyo wazabiibi zabiib in weel lagu rido makhluutayni xaal la isku daray, ayagoo la isku daray oo deena hal weel oo biyo inta laisku wada daro, arrintaas waa la nacay. Maxaa yeele labada shay ee kala duwan ee kala macnaha iyo kala maadada ah isku darkoodaasa waxay dedejinayaan inay wixii isku bedelaan khamro iyo maandoori isku bedelo. Markii maalin laba maalmood joogo kadib khamruba noqon. Xadathana Shaybaan bn Faruuq xadathana Jariir bn Xaazim samictu Cataa bn Abi Rabaxin qaal xadathana Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana nabiya sala allah aleyh wasalam nahaa wuxuu reebay an yukhlada azabiibu watamru in la isku daro, walbusru watamru in la isku daro. Isku darkaasi markaaba in haddaa isku daro cabta dhib male, lama diidana. Ee waxaa weeyaan intii la isku daro inay marxalat liskaar walghalayaan ay keento, deena xilligaas wey marka la diidan yahay. Marka labadaasi ka foojignaada, khamradii dadejiyana wey ka iska ilaaliya. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Leyth can Cataa bin Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari can rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam nabigu nahaa wuxuu rabay an yunbada in lagu tuuro. Nabdigu waa tuurid, timirtii iyo cinabkii waxaa lagu tuuray weelka biyaha, wazabiibu jamiican dhammaanta hal meel lagu wada tuuro. Wanahaa wuxuu rabay an yunbada rudabu, rudabkii iyo walbusru in la isku tuuro hal meel lagu wada guriyo jamiican dhammaantood, isku mayaadaanoo sharaab wey aan sugno, deena maalin laba maalmood kadib ayagoo khamro noqday hadhow deena khatar lagu galo. Xadathanii Maxamed binu Xaatim xadathana Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayj Cabdilmalik xaw xadathana Isxaaq bin Ibrahim Maxamed bnu Raafic walafd ibnu Raafic qaala waxay xadathana Cabdurazaq bin Hamaam akhbarana ibnu Jurayj qaala qaala lii Cataa wuxuu igu yidhi, ibn Abi Rabaxi wey, samictu Jaabir bn Cabdillahi baan maqlo yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tajmacuu bayna alrudabi walbusr, rudabkii iyo busrigii timir bay ka soo wada jeedaan, ha isku darina. Wa bayna azabiibi zabiib watamra timirta ha kulmina nabiidan xaalayihiin kuwo mambuudaho waa lagu wada shubay. Qaala waxadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Leythun Alleyth bnu Sacdin xaw xadathana Maxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leyth can Abi Zubayr Maxamed bnu Muslim Almaki can mawla Xakiim bni Xizaamin can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam, nabigu ka wariyay anuu nabigu nahaa wuxuu reebay an yunbada zabiibu, zabiibkii iyo watamru in lagu wada tuuro hal meela jamiican ayagoo wada socda. Wanahaa an yunbada albusru warudabu jamiican ayada waa diiday. Busrigu waa nooc timirta ka mid a. Qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Yaziid bnu Zurayc can Taymiy can Abi Nadrata ayuu ka wariyey can Abi Saciidin Alkhudri ana nabiy sala allah alay slam nahaa wuxuu reebay can itamri wazabiibi an yukhlada baynahuma in la isku daro, wa can itamri timiri walbusri an yukhlada baynahuma in la isku khaldo oo la isku daro. Iskaarka iyo khamrada sababta waad ogaatay, labadaasoo la isku daray waxay israacinayaan yusricaani aliskaara, khamradii iyo maandoorintii ayay dedejinayaan wey.
Marka adoon ogeyn ayay kuu soo gaban khamradu. Waxadaana Yaxya bnu Ayub qaal xadaana ibnu Culaya Ismaaciil xadaana Saciid bnu Yaziid Abu Maslama can Abi Nadrah can Abi Saciidin Alkhudriy qaala nahaana rasuulu llahi, wuxuu naga reebay calayhi salaatu wasalaam, an nakhlita bayna azabiibi watamri, inaan isku dhex darro, wa an nakhlita busra watamra, inaan isku darro. Qala waxadaana Nasr bn Cali Aljahdami qala xadaana Bishr can Ibn Mufadal can Abi Maslamata bihada isnaadi mila. Qala waxadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Wakiic can Ismaaciil bn Muslim Alcabdi can Abi Lmutawakil Naaji can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: man shariba nabiida minkum, ninkii idinkeena midoo nabiid caba, falyashrib ha caba zabiiban farda, zabiib keligii ha qoysto sharaab ha ka dhigto, aw tamran fardan, timir keligeed ha shiito sharaab ha ka dhigto, aw busran fardan, busri keligii ha shiito ama ha cabo. Waxadaanii Abu Bakr bnu Isxaaq qala xadaana Ruux bnu Cubaadata xadaana Ismaaciil bn Muslim Cabdi bihada isnaadi qaala nahaana rasuulu llah sala allahu alayh waalih wasalam, wuxuu naga reebay an nakhlida busran bitamrin inaan ku darro, o zabiiban bitamrin inaan ku darro, o zabiiban bibusrin inaan ku darro. Wa qaala man sharibahu minkum, qofkii idinka naga midoo cabaaya, falyashribhu farda, fadakara bimithli xadiidi Wakiic. Qaala xadaana Yaxya bnu Ayuub xadaana Ibnu Culaya Ismaaciil akhbarana Hishaam Adistiwaayi ibn Abi Cabdillaah can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Cabdillahi bn Abi Qataada can abi Qataada qaal qaala rasuulu llah sala allahu aleyh waalih wasalam, wuxuu yidhi: laa tantabiduu zahwa, busrigii oo soo iftiimay weeyaanoo ka bixi raba guduud iyo soo gelinaya wey, zahwiga iyo rudaba rudabka jamiican xaalay yihiin meel ha ku wada ridin oo ha ku qoysanina. Walaa tantabidu, qoysanina oo kuwa tuurina azabiiba watamra jamiican xaalay yihiin. Wantabiduu kula waaxidin, mid kasta minhumaa ka mida calaa xidatihi, gaar ahaantiisa u qoysta oo sharaab oga dhigta. Qaala waad sugaysaane timirtaas iyo cinabka iyo rudabkaasi inuu biyaha intii lagu daro ayaga ay ismacaaneeyaan oo saa ugu macaanadaan baa la sugi muddo. Muddadaana khamradii baa fooda soo saaran, isbeddelkaasi ayay dirba keenaysaa haddii laba nooc oo kala duwan ay yihiin, laba nooc oo kala duwan hadday yihiin. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana Moxamed bn Bishrin Alcabdiyu can Xajaaj bin Abi Cuthmaan can Yaxya bin Abi Kathiir bihada isnaadi milah. Qala xadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi xadaana Cuthmaan bin Cumar akhbarana Cali huwa bn Mubaarak can Yaxya can Abi Salamata can Abi Qataada can rasuuli llahi ana rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalam qaal laa tantabidu zahwa waruda jamiican, ha iskugu darina, walaa tantabidu ruda wazabiib jamiican, ha isku darina, walakin intabidu kula waaxidin calaa xidda, keligeed mid walbaba qoysta oo sharaab ka dhigta. Wazacma Yaxya, wuxuu sheegay annahu laqiya Cabdallahi bin Abi Qataada, inuu la kulmay, faxadatahu can abi, ooga warramay can nabiy sal slam bimilihi hada, xadiidka wax lamid ah, xadiidka wax lamid ah. Marka inuu bisanadin caali Abu Salama haddaa ka warinayo. Ayib. Qala waxadaanii Abu Bakr bn Abi Isxaaqin xadaana Ruux bn Cubaad xadaana Xusein Almucalim Dhakwaan ninki la jiri qala xadaana Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani bihadayn alisnaadayn hayra annahu qaal alruطbu wazahwa waltamra wazabiiba asku darina wey. Waxadaanii Abu Bakr bn Isxaaqin qala xadaana Cafaan bn Muslim xadaana Aban Alcadaar qala xadaana Yaxya bn Abi Kathiirin xadaanii Cabdullahi bn Abi Qataada can abihi ana nabiy allahi sala allahu aleyh wali wasalam nahaa, wuxuu reebay can khaliidi tamri walbusr in la isku daro, wa can khaliidi zabiibi watamri la isku khalday, wa can khaliidi zahwi warudabi, labadaasoo la isku daray. Wa qaala intabiduu kula waaxidin calaa xida, gaar qoysta. Qala waxadaanii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan can Abi Qataada can nabiy bimili hada alxadiid. Qala waxadaana Zuhayr bnu Xarb Abu Kurayb Maxamed bn Cala walafdu lizuhayr qala xadaana Wakiic can Cikrima bni Camaar can Abi Kathiir Alxanafi can Abi Hurayrata qaal nahaa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam can azabiibi waltamri walbusri waltamr. Qaala yuntabadu kulu waaxid, yunbadu waa la tuuriya, waa la qoyn, kullu waaxidin mid walbaba minhumaa labadooda ka mid calaa xidati, gaarkiisa loo qoynayaa. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb qala xadaana Haashim bnu Qaasim qala xadaana Cikrima bnu Camaar xadaana Yaziid bn Cabdiraxmaan bn Udaynata wahuwa Abu Kathiir Algubari, Abu Kathiirkan in badan soo maraynay wey. Xadaanii Abu Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam bimilih. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Cali bn Musa can Shaybani Sulayman Alfayrus can Xabiibin Mucalim can Saciid bn Jubayr can Ibni Cabaasin qaal nahaa anabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu reebay, naha nabiyu an yukhlada, in lasku daro, atamru tamar iyo wasabiibu zabiib jamiican, wa an yukhlada albusru watamru jamiican, labadaba waa diiday. Wa kataba ilaa ahli Jurush, wuxuu u qoray reer Jurash, waa qaryatun fii Yaman, magaalo Yaman ku taallo weeyaane, yanhaa asagoo ka reebaya can khaliidi tamri wazabiib, timir iyo zabiib ha isku darsanina, khamray keenaysaa, iska jira. Waxadaaniihi Wahb bnu Baqiya akhbarana Khaalid can Daxaan ibn Cabdillaah can Shaybani Abu Isxaaq Ashaybani Sulaymaan bihada lisnaadi fi tamri wazabiib ku saabsan, walam yadkur busra watamra ma sheegin. Waa ninkaa Khaalid bin haddaan la yihahdo ninkaasaa wax mutaabicinay. Qala xadaana Maxamed bnu Raaficin qala xadaana Cabdirazaq akhbarana Ibnu Jurayj akhbaranii Muusa bn Cuqba can Naafic can Ibni Cumar anahu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bin Cumar, qad nuhiya, waxaa la reebay, an yunbada albusru wاlrutabu jamiican, in la isku daro, wtamru wzabiibu jamiican waa la reebay. Waxadaanii Abu Bakr bn Isxaaq xadaanii Ruux bn Cubaada xadaanii Ibnu Jurayj qala akhbaranii Muusa bn Cuqba can Naafic can Ibni Cumar anahu qaal Qad nuhiya an yunbada albusru waarudabu jamiican, laisku daro waa la diiday, watamru wazabiibu jamiican, labadaba in laisku daro. Baabu nahyi can alintibaadi fi lmusafati waddubaa'i walxantabi walnaqiir. Wallahu aclam, wsala allah wslam ala.